Guutaale ka tirsan Doodsan. Doodan labaad oo noqonaysa tii labaad ee aan qabanno isla sanadkan gudihiisa waxa ay ku saabsan tahay wada shaqaynta labada heer ee dowladda federaalka, oo loola jeedo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, iyo mucaaradku kaalin intee la eg ayay ka qaadan kartaa ama ku caawin kartaa in waddanka ay ka dhacdo doorasho 2021 horaanteeda, doorasho xasiloon, nabad ah, hufan. Waxaa marti noo ah oo halkan, haddii Ilaahay idmo,
Aragtidooda iyo ogaalkoodaba ka hadli doona Maama Duniya Carshaan ama Duniya Maxamed Cali, oo wax ka badan 30 sano ilaa 20 sano ku jirtay bulshada rayidka, hadda ka tirsan howlwadeenka iida, muddo dheerna ka shaqaynaysay isu jiijiidka iyo nabadeynta waddanka. Waxaa ku xiga xildhibaan Maxamed Amiin Xasan Cabdulaahi oo ku jiray baarlamaankii sideedaad iyo kii sagaalaad. Wuxuu ahaa guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinkii dhacay 2016. Waa looyar oo dhinaca qaanuunka ah. Waxaa kale oo haddii Ilaahay idmo isna ka qaybgelaya dooda oo halkan fadhiya xildhibaan Doctor Cilmi Nuur. Waa dhaqaalayahan, waa macallin jaamacadeed. Hadda wuxuu ku jiraa aqalka hoose ama golaha shacabka ee baarlamaanka. Dhinaca axsaabtana malaha lama qariyo, wuxuu ku jiraa oo ka tirsan yahay xisbiga Nabadda iyo Horumarka ee UPD. Soo dhawaada dhammaantiin. Duniyaan rabaa inaan ku bilaabo. Halkan waxaa fadhiya dad dhigta jaamacadaha, macallimiin wax ka dhiga jaamacadaha, dad ganacsiga ku jira oo dhallinyaro intooda badan u badan. Kusoo dhawow. Bal marka hore wada shaqaynta, Maama Duniya, labadan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo mucaaradku, wada shaqaynteedu kaalin intee la eg ayay ka qaadan kartaa in waddanka ay ka dhacdo doorasho nabad ah, xasiloon oo hufan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada ayaan ugu faraxsanahay Doodsan inaan ka qayb gallo barnaamijkan maanta inta ka baxaayo. Waxaan sidoo kaleeto u mahadcelinayaa Guutaale oo ah ninka daadihinayo, ahna muddo dheer ku soo jiray saxaafadda, wax badanna og. Iyo marka loo kaco, waxa kale oo aan mahad u celinayo dhalinyaradan isa soo xilqaamay. Marka waxaa waaye sanadahan waa sanadihii dhalinyarada, aadaan ugu faraxsannahay. Awel hore waxaa la dhihi jiray culimada, haweenka iyo ragga yaa badan marka culimada lagu daro. Hadda waa ka baxnay, haweenka iyo ragga yaa badan marka dhalinyarada lagu daray taaganta. Sababtaa waa isla wada qatannahay dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo waddanka go'aan masiirkiisa meelaha laga xukumo waa ka wada qatannahay. Marka isku ujeedaan nahay. Marka sidaas awgeed galabta aada iyo aad aan ugu faraxsanahay. Markaa hore u galo barnaamijka, maadaama waqtigu uu nagu yaryahay, waxa waaye horta haddii la kala socdo oo sida aan saasaaka hadda aragna ay ku socoto, waxa waaye wax badan doorashadan lagama rajeynayo, mana imaanayso. Laakiin markay wada shaqeeyaan dowladda, maamul goboleedka iyo mucaaradka, doorashada waxay noqonaysaa moor dadka ay bataan, inclusive ay noqdaan hawsha oo loo wada sinaado. Waxa waaye muxuu ahaan horumarka ama wanaagga laga filanayana wuu sii badanaya. Waxaan ognahay hadda ilaa iyo hadda in dowladdu, annaga aan qayb ka ahayn bulshada rayidka, in ay Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo Muqdisho broseskii socday, wadahadalkii in uu wax wanaaga iyo rajabeelkii inuu yaroo wax wanaagna ka dhasheen. Marka mar kasta oo intii laga sii dhaweeyo, waxaa arkaysaa wanaaggii ama rajadii way soo noqonaysaa. Marka hadda waxaad arkaysaa inay meel ay bannaan tahay dowladdii. Waxaa arkaysaa marka waxyaabaha hadda loo baahan yahay in la saxo waxaa waaye dadka horta naftirkooda, annaga naftirkeeda inaan ogaano dowladdu inay shaqaalaha iyagii tahay, in ognahay inay inuu shaqeey, inaan ka aamusno ma aha. Waxa waaye saddexda qeyb waa politician, waa siyaasiyiin, laakiin hadda Siyaasadda waxaa fadhiyo dowladda hadda joogta, ayadaas maamulaysa. Marka ayada waxaa laga rabaa inay isu keento mucaaradkii iyo maamul goboleedkii iyo kulli, la tashi inay samayso iyo bulshadii rayid ay goobjoog ka tahay. Marka waxa waaye intaasaan kusoo gabo, su-aalaha waa imaan doonaan, waa lasii gudageli karaa. Ditoorka iyo wiilkayga iyo looyarka iyo kulli ayaan u hambeynayaa, doodana waa gudageli doonaa insha Allah.
Xildhibaan Maxamed, 2016 waxaa ku jirtay guddigii xalinta khilaafaadka ee xilligaas shaqaynayay. Maanta mucaaradka iyo meeshay kala taagan yihin waa ognahay, mucaaradka iyo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe wada shaqayntoodu awood intee la eg ayay ku kordhin kartaa in labada heere dowladda ay doorashadii dhacdo si nabadan u dhacdo?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Mudana Guutaale iyo dhammaan daadiyaha barnaamijka Doodsan, saaxiibkay Doctor Cilmi Maxamed Nuur iyo Maama Duniyo, waa salaamaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ciwaanka dooda horta aada u fiican yahay. Marka hore waa hambali idin leeyahay, waa dood waqtigeeda kusoo aaday oo waqtiga la taagan yahay ah. Haddaysan jirin marka wada shaqeyn dhex marta saddexda qeybood ee hadda aad ka dhawaajisay, ififaaro doorasho ma dhici kartaba. Inay wada shaqeeyaan oo midnimo iyo wada hadal iyo isu tanaasul uu jiro waxay qeyb ka tahay transitionka inuu dhaco, isbedel waddanka inuu galo. Watada dalka 4-tii sano mar doorashooyinka qabsoomi jiray iyo dhaqankii political muxuu ahaye orderkii jiri jiray in wixii sidii ay sii noqdaan. Waxay ogtahay 2016 doorashooyinkii dhacayay waxay ku qabsoomeen wadahadal iyo isu tanaasul sidaan oo kalenta ah. Dowlad goboleedyadii wada shaqeynay lahaayeen iyo dowladdii, dadkii tala waqtiga hayay, madaxdii waqtiga ay joogtay, mucaaradkan waa la dhegeysanayay. Waxaa malaysaa marka qaabka 2016 ay ahayd waddanka siyaasadiisu ilaa hadda waa tabtii oo kale waaye. Mucaarad waa jiraa mar kasta oo doorasho ay jirto, dowlad iyo systemna wuu jiraa mar kastoo la rabo doorasho iyo waddan inuu sii jira la rabo. Marka inay wada shaqeyn dhex martay mucaaradkii waqtigaa jiray iyo maamul goboleedyadii iyo dowladda federaalka ah waxay suuro gelisay 2016 doorasho dadban in la aado wadankii, doorasho dadban ay qabsanto, 2017 muxuu ahayd xukuumad iyo nidaam dowlad cusub waddanka ay ka timaado. Hadda aan joogno, sida maamul ay sheegtay, rajada muuqato iyo fifaalaha hadda muuqdo waa heshiis ku yimid in la dhageystay codkii mucaaradka, in la dhageystay wada shaqeyn ay timid dowlad goboleedyadii iyo dowladdii federaalka ah. Dabcan waa isugu goosan doonaa tanaasul waqti badan ay kala go-i jiray dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, hal sano ku dhawaad aysan wada hadlin, laakiin tanaasulkii uu muujiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu casuumay, uu halkan laisugu yimid ee Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 laisugu tegay, waxaa ka yimid hanaan qanacsanaan ah iyo shakigii inuu ka baxo doorasho inay qabsoomi karto in kale. Marka the same point oo 2016 ahayd kama duwano midda hadda la joogo. Marka waan adkeyneynaa, waana ku baaqaynaa mar walba inay muhiim tahay wada shaqeyn iyo isu tanaasul, iska warqab in la helo si wadanka hore loogu mariyo. Aada mahadsanta.
Xildhibaan Dr. Cilmi, 2020 iyo 2016 meelay iskaga egyihiinaa jira. Inagoo imaan doona aragtidiina iyo baaqyadiina soo saarteen UPD ahaan marka la fiiriyo aragtidaada, adigu waad joogtay sideedaad iyo sagaalaad iyo tobanaad malaha labadii baarlamaan ugu dambeysay. Maxaad leedahay wada shaqaynta saddexdan hay-adood, mucaaradka oo aad u badanaya hadda, xisbiyo badan ilaa 100 ayaa diiwaan gashan, qaar ayaa active ah, kuwaan active ahayn, wada shaqaynta labada heer ee dowladda iyo mucaaradka maxay kusoo kordhin kartaa in doorasho ay ka dhacdo waddanka nabad ah?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Marka hore waan salaamayaa saaxiibkay Maxamed Amiin Duniyo iyo muxuu ahaayey Guutaale, waa mahadsan tahay. Bahda ina maqlaysa iyo bahda TV-ga soo qaban qaabisay ee runtii barnaamijkan soo abaabushin aad baan u salaamaya dhammaantood iyo ummadda Soomaaliyeedba.
Runtii muxuu ahaayey, waa su-aal muhiima weeye. Sida ay muxuu ahaa panelka, xubnaha panelku ka dhawaajiyeen, marka doorasho la gelayo, runtii waxa weeye xilliyada u baahan dadku inay heshiis ku yihiin dariiqa doorashay marayaan iyo processka doorashay marayaan. Maxaa yeelay natiijada la doonayaa waxaanu rabnaa inaynu xukuumad ka soo baxdo, xukuumaddaasoo markaasi legitimacy leh oo kalsoonida shacabkeeda haysata oo lala shaqeeyo oo muxuu ahaayey aan cabasho iyo dhibi ka iman. Sideedana markaa dalku ruqaansigaa uu galayo siyaasadeed iyo xilligaa waxa weeyaan xilliyada ugu nugul yahay ee ama qalalaaso dhici kara wey. Asalkana marka tartan la gelayo, tartanka marka lagu socdo iyadoo tartanka heshiis lagu yahay baa la galaa, laakiin tartan marka horeba la isku khilaafsan yahay galitaankiisa iyo qaabka muxuu ahaay loo dejiyey, ee waxaan leeyahay waxay dhalanaysaa natiijada ka iman kartaana way adkaan kartaa. Sidaa darteed doorashada xilliga la galayo ama moogtay qaabka doorasho iyo hanaanka doorasho waxaa moogtahay lagama maarmaan ah in heshiis laga yahay. Cidda heshiiska ka noqonaysaa waxa weeye waa stakeholderska, dhammaan cidda ay khusaysee danaynaysa wey. Waxaan isleeyahay xukuumadda iyo maamulka mogtahay ama ha noqdo labadiisa heer, ama heer federaal ama heer dowlad goboleed, waxa weeyaan waa executivekii, waa fulintii wey. Marka fulintii oo dhinaca iyo intii danaynaysee damac lahayd oo dhinac kale ah, ha noqoto ama mucaarad ku sheeg ama tartamayaal ku sheeg ama moogtahay muxuu ahaay magacii dooniba ha qaataane, waxay noqonaysaa ciddii danaynaysa ee tartanka inay ka qayb gasho oo dhinaca iyo maamulkii joogay xilligaa oo isaga laftiisu danaynayo oo executivekii oo dhan ah. Labadaasibuu horta moogtahay gameka ciyaartu ka dhexaysa. Marka taasna waxay u baahan tahay in loo helo referee, muxuu ahaay cid xakam ah oo dhexdhexaadisa iyo hanaan lagu kalsoon yahay.
Garsoor.
Marka haddii taa la helo waxaa la is oran karaa hididiilo fiican baa moogtay la moogtay ama rajo wanaagsan baa yaa muxuu ahaayey yaa la filan karaa. Laakiin haddii processka laysku khilaafsan yahay, runtii halkaa weeye meesha welwelka ay mogtaha uu ka imanayo. Marka waxaan leeyahay weli doorashadii lama gelin, waa xilli la sixi karo hanaanka doorashooyin, waa xilli laysku iman karo laga wada hadli karo sidii horeba looga hadlay, iyadoon layslahayn waa laysku imanayaa, iyadoo ay ahayd un executivekiisa labada heer oo dowlad goboleed iyo federaalka ay ahayd. Haddana xilli adag iyadoo lagu jiray waa la wada fadhiistay, waxbaa ka soo baxay. Marka waxaan isleeyahay haddii laysku yimaado, inta danaynaysoo dhan ay moogtay ay isku yimaadaan ay ka wada tashadaan, wixii ay cabashaana waa la toosin karaa, ee hanaan laysku moogtay waafaqsan yahay oo doorashana waa la samayn karaa saan isleeyahay. Taasi waxay u tahay danta dalka iyo qaranka iyo midnimadiisa iyo inay moogtahay xukuumad legitimacy leh inuu moogtahay lagu kalsoonaan karaa ay meeshaasi ay ka soo baxdo.
Dunya, saddexdan marka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo mucaaradka iyo bulshada rayidka waa afartaas, afarta sector ama qaybood ee daneynaya doorashada. Maxaa looga baahan yahay dowladda federaalka? Intaa adiga og tahay, kow, labo, saddex, maxaa la rabaa inay buuxiso dowladda dhexe ee maanta jirta ee waajibkeeda ah?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxa waaye dowladda waxa looga baahan yahay awalan inay gogol fidiso waxa socdo, processka socdo. Ma aha inay keligeed iska maamulato oo ayada anaa gadhay anaana gadistay lama rabo. Waxaa la rabaa dowladda inay u wacdo siday ugu wacday maamul goboleedka ee gorgortanka oo la gashay, inay mucaaradka way taqaanaa, axsaabta naftirkooda waa kala tayo badan yihiin, way og tahay. Marka nin weyn wadkii waa gartaa. Marka waxaa la rabaa mucaaradka inay u yeerto. Annagu waxa waaye waxaan nahay goobjoogayaal. U fiirso processka marka laga soo bilaabo Carte ilaa iyo dowladihii soo dhismaayay, bulshada rayidka waxay ahayd annaga doorkeena waxaa waaye korjoogto, isu soo jijiid. Qofkii gardaran inaan dhahno si gaara, annagoon meedii ka qeylin, inaan dhahno ninyow waa ku gardaran tahay. Sidaa hadda kusoo sameynay Dhuusamareeb 1 iyo 2. Waxaad ogtihiin shanta maamul naftirkooda inay heshiis ahayn. Jiijiid isu jiijiid kadib waatay ogolaadeen markay wada hadleen. Aan wada hadalno, waa aan wada heshiino. Dowladda ayadaa la rabaa maanta ayadaa ku fadhido kursiga.
Iyadaa baawarka haysata. Waxaa laga rabaa inay keligeed iska socoto ma aha. Hadda waa la heshiisay, heshiiska naftirkiisa ayaa waxaa la rabaa timing uu ahaa, waktiguu lahaa. Waktiga muxuu dib ugu dhacay? Waa inay dadka la socodsiisaa. Heshiiska waa in uu hirgalaa. Dadkii ay wada galeen heshiiska yaa u dhexdhexaadinaya? Bulshadii rayidka waa kusoo dareen title ahaan, laakiin annagay ahayd dadkii inay fiirino ay ahayd oo la socono. Waxaa la rabaa strategy inay jirto. Waxaa la rabaa, annaga waxaan sugaynay markay iyaga heshiiyeen labada state, stateka federaalka iyo stateska kale markay heshiiyeen, waxaan sugaynay in mucaaradka ay u wacaan, in wax laysla meel dhigo, in la sameeyo istaraatiijiyadii, timingkii la sameeyo, in muxuu ahaa annagana aan goobjoog ka ahaano oo wixii lagu heshiiyo aan controlno. Annaga waxa waaye bulshada inaan usoo sheegno, waxa waaye access meelo ay u laheen ayaan u leenahay. Annaga waxayna waa wacyigelin, isu soo jijiid waaye. Siyaasiyiinta waa ognahay, siyaasiyiinta berrito markii doorashadan dhammaato kuwa isherdinaya inay isku dhinac marayaan, kuwa isku dhinac ahaa. Waaye aragaan u nahay 30kii sano ugu dambeey ama 20kii sano ee dowlad soo dhisidda. Siyaasi ma kala foga, kursiga intuu ku tartamaya keliyu isu jiraan. Wax berrito iyagaa israacaya, walaalkay Cilmi iyo wiilkayga siyaasiyiin ah iyo hadda kuwaan buurka saaran kulligood. Haddee maanta waxaan ognahay dad dhihi jiray "Amxaar ma arki karo, ha isoo dhaweyni", markii afar dastuur ma arki karo, kuma dhaaranayo. 4 sac subaxnimo dastuurkii ku dhaartay, 6 sacna meeshii uu diidanaa Etoobiya ka degay. Marka siyaasi waa naqaanaa annaga saan bulshada nahay. Marka waxaan leeyahay dadka hadda buurka saaran keligood waxa ma laha, waa inay u wacaan.
Buurka waxaa ula jeedaa madaxtooyada.
Madaxtooyadaan ujeedaa ani buurka marka aan leeyahay. Marka waxa waa hadduu bulshada rayidka yahay, markuu buurka koro kuma yaqaano.
Waa ka bax.
Asalaamu calaykum.
Maxamed Amiin, maxaa looga baahan yahay? Maamada waxay sheegtay dowladda federaalka waxaa looga baahan yahay inay istiraatiijiyada la timaado, mucaaradka iyo dowlad goboleedyada iyo timingka wax ku dhacaya inay iyadu hayso, maamusho, dadkana wax la wadaagto. Dowlad goboleedyada maxaa looga baahan yahay? Waa shan, ayaga laftooda wax iskuma darsanaa. Waa maxay kaalintoodu, waa maxay?
Dowlad goboleedyada hortu waxay xubin ka yihiin dowladda federaalka ah, kama siyaasad duwana. Mogtahay dastuuraa jiro waddanka uu leeyahay. Dastuurka waddanka ka jiran awoodo yaa jiro uu siinaya dowlad goboleedka, awoodana wuxuu siinaya federaalka. Doorka laga rabo dowlad goboleedku waxaa waaye in ay waafaqsan yihiin, ka dhinac shaqeynayaan, taageersan yihiin, kuna hadaf yihiin dowladda federaalka ah. Dastuurka xataa wuxuu sheegayaa dasaatiirta ay leeyihiin dowlad goboleedyada waa inuusan ka hor imaanin dastuurka qaranka. Siyaasadaha guud ee qaranka midnimadiisa iyo sugidda amniga qaranka, horumarinta dhaqaalaha iyo suuq xor ah waddanka in loo sameeyo iyo kaabayaasha bulshada o dhan iyo wixii horumarin karo dhan waa inay isku aragti ka wada noqdaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaa kuu soo haray midda siyaasadda. Innaga hadda dowlad goboleedyadanu geemka ay dheelayaan waxaa waaye waa political associations qaabkoodii waaye. Waxay rabaan inay jaangooyaan siyaasaddii qaranka, inay jaangooyaan ay rabaan. Suuragalna ma aha, qawaaciddeediina nooma diyaarsano. Iyaga naftooda waxay u baahan yihiin dowlad goboleed in la qaan gaarsiiyo, oo hadda systemka ay uga mid yihiin dowladda dhexe ma caddo. Qodob waxaa jiray sheegayo in baarlamaanka uu soo saari doono sharci caddeynaya awoodaha iyo xuduudaha ay kala yihiin dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Ma dhicin marka, laguma guuleysanin. Haddeer iyagaa marka madaxdii waxay dheelayaan game ah inay awoodii wax ka helaan xildhibaanadii deegaan doorashadooda ah dowlad goboleedyadii, inay iyagu liiskii iyo qalinkii qaataan, ay u diyaar garoobayaan inay soo xulaan, ayna ku barashar garaynayaan dowladdii dhexe culeyska iyo tirada iyo nambarka ee dowlad goboleed walba ay leedahay, taas aanan u adeegeynin maslaxada guud ee qaranka. Hadda iyo dan marka iyaga waxaa looga baahan yahay in ay qeyb ka noqdaan waddankan maslaxadiisa iyo danta dalka meel ku jirto, danta dalka iyo maslaxada qaranka meesha ay ku jirtaah inay qeyb ka noqdaan, ay gacan ka geystaan fududeynteedii. Labo, waxaa looga baahan yahay inay gacan ku siiyaan dowladda dhexe Wax kasta oo maslaxo ah oo wanaag ah oo dalkan horumar gaarsiin karo, aysan beddelkeeda caqabad noqonin. Xukuumad kasta oo jirta oo lasoo maray, maamul goboleedaha waxay ku ahaayeen caqabad. 2017 maamulkan yimid ilaa 2017 18 waxay daadhacaysay inay gacan kusoo dhigto ama la fariisato ay soo gacan geliso, wada isfahmaan maamul goboleedyadii oo way ka fakadeen oo qaraab iyo howli waxbaa iska jiro la ogaa. Waxaa looga baahan yahay marka aan usoo noqdo in ay heshiis dhab ah oo isfaham oo wada shaqeyn ah oo qolo walba xadka ay leedahay ay si muxuu ahay wanaagsan u gudatahay inay la yeelato dowladda dhexe, kana shaqeeyaan in la fuliyo wixii lagu heshiiyey. Hadda heshiisaa la gaaray oo ah guddiyadii doorashooyinka in la magacaabo. Waxaan ognahay maamulada qaar inay aada ula daaheen, qaar xataa weli aysan soo gudbinin, marka laga reebo xubno uu galayo heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka ah, laakiin qaarkood aysan weli soo magacaabin guddiyadii heer dowlad goboleed aana weli la ogeyn. Waxay ka mid tahay marka dib u dhaca waxyaabaha keeni karo oo doorashadii iyo qaabkii wixii inay hoos dib usii dhacaan. Waxaa kaloo looga baahan yahay inaysan dowlad goboleedyadu matelin mucaaradka. Dowlad goboleed dowladday ka mid yihiin, dowladda federaalka ka mid yihiin, laakiin doorka mucaaradka inay qaataan ma aha. Mucaaradka iyo dowlad goboleedu waa kala baxsan yihiin. Sharciga oo siinaya mucaaradka in muxuu ahay axzaab iyo nidaam siyaasi ay u maraan mucaaradnimadoodu, laakiin madaxweyne dowlad goboleed inuu matalo heer mucaaradnimo sax ma ah. Isaga waxaa laga rabaa dastuurkan qaranka uu ku dhex jira awoodaha uu leeyahay iyo dowlad goboleedkiisu ay leedahay dastuurka dhexdiisa inuu ku ciyaaro oo dowladda waxyaabaha laga rabaahi uu ka dhiilgarayo. Dowladdu mashaariic dhaqaale ay keenaysa inuu dowlad goboleedkiisi geeyo waxbarashadii, caafimaadkii iyo horumarintii dhaqaalaha. Booliis federaala jiro ama amnigan dhaho, qeyb uu ka leeyahay inuu qeyb ka qaato, laakiin inuu ciyaaro game of political partieski sax uma arko. Markaas inay ka waantoobaana qaba aniga.
Waay, taas doodaas dood adag waaye, waana kugu imaan haddii la idmo. Xildhibaan Doctor Cilmi, mucaaradka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waa ilaa xad way taabteen wax looga baahan yahay. Mucaaradka maxaa looga baahan yahay? Waajibkoodu waa maxay?
Horta waxaanu ka hadlaynaa, waxaan ku egnahay doorashooyinka. Mar hadday doorasho tahayna oo laleeyahay doorasho buu dalku gelayaa, nin kastoo hanlihina waa moogtay waa tartami karaa ay tahay. Keliya waxaa loo baahan yahay in hanaankii doorashadu uu noqdo mid qof walba qancin kara. Waa sida muxuu ahaayey dee laba tiim oo kubad ciyaaraya wey. Marka labada tiimba waxaa loo baahan yahay inay ku qanacsan yihiin hanaanka doorashadaas, muxuu dee kubaddaasi ama ciyaarta loo maamulay, garoonkii, refereegii, ruliskii, waxaasoo dhan inay cad yihiin. Marka labadiiba iyagoo moogtahay rajeynaya inay guul ka gaadhaan oo saaxiib ah oo moogtahay wada qoslaya ayay galayaan moogtahay ciyaartii. Kadibna markii dee muxuu ahaa la kala guulaysto, waxaa lagu kala guulaystay waa rules of gamekii wey, nin walba wuxuu la yimid wey. Marka horta doorashadu inay noocaa noqoto wey. Waxaa laga rabaa mucaaradku inay haddii lasoo bandhigo dee muxuu ahaayey hanaan transparent ah oo lagu qanci karo oo markaasi ummadda dhan ka dhexeeyo, cidna gaar, maxaa yeelay nidaamka doorasho sideedaba waanuuna cidna u hiilinayn, cidna ka hiilinayn. Taasunbaa muhiima. Nidaamka iyo hanaanka doorasho ee la sameeya, processka la sameynaya iyo qawaaniinta loo dejinaya sideedaba waxaa aasaas u ah inaanu qofna gaaru lahayn oo dadkoo dhan ay u dhexayso oo ciyaar markaasi muxuu ahaayey feer ah oo markaa muxuu ahaayey siman loo siman yahay la wada dheelo. Taasunba horta mogta aasaasku yahay. Kadibna muxuu ahaay lagu kalsoonaado natiijadii, maxaa yeelay haddii natiijada laysku qabsado dalku halis buu ku jiraa, waa khatarteedan leen. Dhammaanteen waxaanu bixinaynaa markaa cost of that muxuu ahay conflictiga, dhibta soo gaadhaysa baynu muxuu ahay la tacaali karnaa muddo dheer. Si taa looga baaqsado waxaa loo baahan yahay in muxuu ahay garabka tartamayaashii ama mucaaradkii inay ilaaliyaan oo muxuu ahay nidaam wanaagsan oo transparent ah haddii lasoo bandhigay inay ogolaadaan, waxna contribution ka geystaan weliba sidii loo toosin lahaa ama loo hagaajin lahaa. Wax feero maaha doorashadani maanta keliya maaha. Doorashadu waa seasonal soo noqnoqonaya, afartii sanaba mar soo noqonayo, marba group iyo marba muxuu ahaay in cusub iyo generation cusub ama tartamayaal cusub keenaysa. Marka maxaa loo baahanyay marka inaynu yeelano hanaan laysla wada ogol yahay in la abuuraa loo baahanyay. Marka abuurinta jawigaasi Waxaa loo baahan yahay inay muxuu ahaayey mucaaradkuna ka qayb qaataan, xukuumadduna ay la timaado wax ummadda dhan qancin kara, dhinacyadoo dhan qancin kara, oona nina gaaru lahayne, dadku ay u siman yihiin, nin walbana nasiibkiisa u qaato, marka halkaa uu ka qaato shacabkiisa iyo ummaddiisa.
Hadda guddiga doorashooyinka heer federaal waxaa la magacaabay 25 guddiga doorashooyinka ah iyo 21 guddiga xalinta khilaafaadka ah, waa 46 qof. Dowlad goboleedada waxaa ka imaanaya qiyaas 40 qof oo kale oo heer dowlad goboleed ah. Markaas dad 100 kor u dhaafaya ayay noqon doonaan marka laysu geeyo. Mucaaradka qaar ka mid ah waxay leeyihiin war guddigan la magacaabay waa shaqaalihii dowladda, iyo haddii ay run tahay xubno ka mid ah hay'adda nabad sugidda. Waxaas markaad fiirisaan bulshareed ahaan ma arki kartaan warkaas? Dee dadka waxaa loo sheegayaa waa saasay sheegayaan mucaaradka, dowladduna maysa beenayn mana rumaynin, inay ka aamustaan laga yaabaa. Idinku kaalintiina waa maxay? Ma sheegi kartaan waxaan ay mucaaradku sheegayaan inay sax yihiin, inay sax ahayn, waxaa ka jira, waxaan ka jirin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta annaga bulsho rayid haddaan nahay baaqaan soo saarnay, waxaana siday yihiin annaga dhinacna waxa waay waddankan waxaan rabnaa inaan ku noolaano, shalayna waa ku nooleen, hadda kadibna inaan kusii noolaanaan rabnaa ilmaheen ilmood. Annaga waxaa lagu ku mahmaanaa 50 deeri 50 wendhima, yacni 50 hadduu qofka dhaafo 50 kale uma harsana. Aniga iyo wixii ila mida waa noocaas. Marka waxaan rabnaa dhalintaan maanta meeshaan hor fadhido oo hadda adduunka u horreeya inaan uga tagno meel xun ma rabno. Waxaa waaye waa soo saarnay waana sheegnay. 16kii waa kuu sheegay, annaga banaankaa ka ahayn haddaan bulsho raydna. Wixii ka soo baxay iyo baarlamaankii ka dhashay iyo dowladdii ka dhalatayna waa la arkay, hadday manfac leedahay iyo haddaysan lahayn. Waxaa la yidhi magaalo waa muul, dadka joogana waa markhaati, ayagaa markhaati ka ah. Maanta way kasii liidataa saansaanka markaa aragno, sababta ah shalayto waxay ahayd waa maamul goboleedka waa lagula dheganaa, at least keligiis awood uma lahayn oo waxa waaye madal ha ku xirnaado ama statekaas markaas dhisna ha ku xirnaado, dadka waa lala wadaagay. Markii qalad lagu arkay isaga naftirkiisa maamulkii 16kii heer waxay gaareen wasiiro ay kusoo daraan muxuu ahaa guddigii, guddiyadii waa ka diidnay, qayladhaanaa ka timid, mucaaradkii waa ka qayliyeen oo hadda kuwa dowladda haysta ah mucaaradka dadda madaxda ugu sareysa ah waa ka qayliyeen, waxay dhaheen see feer u noqonaysaa.
laba kun toban lix.
Marka waxaa adiga shalay ka qayliyeysay maanta haddaad suubiso ama ogolow ama ha ogolaanin, shaqaalahaaga xafiiska joogay inaad ka dhigto oo dhexdhexaad ay noqdaan waa habeenkii xalay ahaayoo tegey. Annaga waa ka hadalnay bulsho rayid, haddana waa ka hadlaynaa, mana ka joogsanayn. Waxaan u leeyahay hadalkaygan ku bilaabay, dowladda ayadaa hadda awoodda haysato. Haddii waxa more participationka uu bato hamiga siyaasadda dadka haayo. Hadda waxaan ku idhi maamul goboleedyadu way la heshiiyeen, waxay doonaan ku heshiiyaan, macaaradkana waa inay kusoo daraan hanka siyaasadda dadka uu ka hayo. Wax lagu heshiis lagu yahay iyo guddi heshiis lagu yahay iyo istiraatiijiya heshiis lagu yahay haddaan la helin waxa waaye hadda eed eed iyo fara ku taagtaagay maraya, laakiin wax kasii xun ayay gaari kartaa.
May gaari kartaa yani Ilaahay ma qadar.
Marka waxa waaye biyo intaynu kusoo gaarin ayaa la iska muusaa. Aamusnaanta dowladda naftirkeeda waa wax dhibaato ah. Waxaa la rabaa hal maalin hadduu dib u dhaco qorshihii la sameeyey inay mujtamac la wadaagto oo tiraahdo saasaa dhacday, maamul hebelowna ka dhacday, inay sheegto waa transparency, waa inay waxa ahaadaan. Weliba xilli xasaasiyaa lagu jiraa.
May caadiya lahaadaan. Okay. Waaya. Xildhibaan Maxamed, 2016 guddiga xalinta khilaafaadka ku jirtay, 4 sano kadibna waa joogtaa. Wixii aad xalliseen waagaas, haddaad wax xalliseen oo xasuusato, iyo wax maanta taagan ma is og yihiin, ma kala duwan yihiin? Rajada in 2016 waxaa madaxweynihii xilligaas wuxuu sheegay saddex qof inay ku dhinto doorashadaas iyada guud ahaanteedba. Markaas 2010 iyo 2020 waxa taagan iyo 2016 wixii dhacay oo u joogtay ma is og yihiin mise kala duwan yihiin?
Waa mahadsan tahay. Horta prediction waaye, Ma garan karno dadka soo dacwo doona 2021 doorashooyinka noocay noqon doonaan, laakiin dee guddiyada waa isla guddiyadii. 2016 waxaa soo dacwootay 98 qof, kiisaska la qabtay ayay ahaayeen. Inta dib u celin guddigii uu sameeyey oo dhiga doorashada dibaa loogu noqonaa waxay ahaayeen 11 qof. 11kii sideed ka mid ah madashaa fasaxday, saddex kursi aa lagu noqday bas. Halbeeg marka waxaa jiray nooca dacwada qofkuu dacwoonaayo, kuraasta noocay tahay iyo cidda dacwo karto. Waxaa laga dacwoonayey haddii hal guruub ama qofka hal murashax uu awood u helo inuu u xareysto ergadii keligiis, delegate monopoly waxaa la ergadii codan lahayd qofki inuu keligiis xareysto kale. Hadduu dhaco vote buying, codkii in la gato oo qofka laaluush iyo lacag iyo wax uu bixiyo oo dee u baahan in aada loo caddeeyo u baahan. Saddex, odayga dhaqanka ee 135-ta ku jiraahi haddii uusan la tashanin samadoonadii ama nabadoonadii jifooyinka, uu fursad u siiyo hal nin bes inuu ergadii soo qabto kale, ama dad ergadii xaq u lahaa inay kamid noqdaan qabaa'ilka qaarkood ama jifooyinka qaar laga tago kale ay soo dacwoodaan. Haddii cagajugleyn loo geysto qofka murashax oo kale ah inuu soo dacwoodo. Qofka murashaxan waxaa loo jeedaa qof qaatay warqadii murashaxnimada. Qof kastoo iska raba boardhagsidiba ah, qofka guddigii federaalka ama SEIT ama FIIT u tegay ee lacagtii shubay, ee dabibaaristii maray, ee shuruudihii amnigii wixii buuxiyey, warqadii shahaadada la siiyey waayo. Borseeskaas qofkii maray yuu ahaa murashax. Dacwooyinka waa la galay, qaar badan waa la xaliyey. Intaa marka waxay noqdeen hot cases oo ah dilaa ka dhacay, afduubaa ka dhacay, jirdil iyo dhibaataa la isu geystay, murashaxiintii qaaraa la xiray, ergadii qaaraa dhibaato loo geystay, odayaashii dhaqanka dhibaato loo geystay. Wax muuqdoo la arki karay yay ahayd. Qofka dacwoonaya kiiska waxaa la sameynaya video yaa laga sameynaya, wareysiga dacwada qaab furna loo galayay. Laakiin dee markii ugu dambeysay awood gaar ahoo ay lahaayeen oo maxkamad maa wixii ma soo xiri karaan, wuxuu ahaa bas kursigan dib ha loogu tartamo in la dhihi karo. Laakiin madashu markay fadhiisatay, final decisionka ayagaa qaatay, dowlad goboleedyadii iyo madaxdii waqtigaa joogtay way fasaxeen.
Maxay daliishadeen? Maxay sidee fasa sideed kursi sidee maxay daliishadeen yani ama marasiyo?
Waa la siyaasadeeyey. Waxay noqotay marka madaxweynayaashii dowlad goboleedyada iyo laftooda inay kuraasi qaar ay rabaan. Dadka qaar aan dhahnay dib ha loogu celiyo doorashadoodii, waxaabaa rabaa madaxweynihii dowlad goboleedka inuu xildhibaan ahaaduu rabaa, sidaa soo saaray facilitationkii iyo wixii saa u sameeyey. Wuxuu ogyahay marka haddii dib loogu noqdo inuusan qofka imaan karin. Marka waxay noqotay in laga ilaabo oo yidhaahdaan bas aan iska dhaafno kiiskii uu ka dhacay, xabad ay ka dhacday ama dil laysugu geystay ama dhaawac uu ka yimid, aan lagu tartamo. Kiis wuxuu ahaa Hirshabeelle, kiis wuxuu ahaa Kismaayo, Jubbaland aan dhaho yuu ahaa, kiisna Galmudug saasuu ahaa bas. Inta kale waa oodaa laga qaaday dadkii kaleeto. Hadda marka somehow waa ka qaalisan tahay dacwadii horta. Awal $1,000 ay ahayd, hadda waa 3,000. Maaqan qof oo dacwo geysan doona qaabka ku imaan doonto waa iska adkaa doontaa isleeyahay. Ergadii waa ka qaalisan tahay, ergadii lacagtii murashaxiinta wixii waa ka qaalisan yihiin. Marka participationkaas iyo qaabka oo hawsha ay noqon doonto prediction fiican kama bixin karo, laakiin waxaan isleeyahay dad dacwooda ma la waayi doono.
Okay, waay
Dadka hadda loo xulayna ilaa xad dad Soomaaliyeed inay yihiin oo wax ka qaban doonaan aaminsan, qaarkood khibrad leh.
waay Dr. Cilmi, markaad fiiriso waxaas oo waayo aragnimadiisa uu sheegayo oo ku saabsan in kuraastii muranka ka taagnaa qaar la fasaxay oo awoodda lagu fasaxay madashii xilligaa dhisnayd, qaarkood laga yaabay sanadkan inaysan dacwoon doonin oo dacwadu ay ka bilaabanayso 3,000, lacagta iyo sidii waxaan marka la fiiriyo oo cabasho badan ka taagan tahay, ma u malaynaysaa dad badan oo han siyaasadeed leh inay ka joogsan doonaan sabab la xiriirta qiimaha wax taagan yihiin ay sii marayaan?
Horta waxaan isleeyahay waxna waxa weeye dee natiijo wey oo ma goortay soo baxda unbaa laga hadli karaa. Waxna waxa weeye habraaca iyo processka muxuu ahaaye hadda jira ee lagu gaadhayo doorashada lagu gaadhayo.
Waxaan isleeyahay waxaa haddayna hor yaallay aanu ka hadlaynaay waa hanaankiioo bilowow doorashayna gaadhsiin lahaa wey. Natiijadu si kastay ku iman kartaayo waxaa laga yaabaa inay qaladaadka soo bixi doonaay waa tiro badnaan karaan. Marka lama saadaalin karo intee qalad baa soo baxaya. Laakiin waxa weeyaan hanaanka markaad aragto ayaa waxaad markaasi aad malaysan kartaa inay moogtay qaladaadku badan doonaan, cabashadu badan doonto. Maxaa yeelay cabashadii hadday ka bilaabantay. Marka la iskombaar dhigo, maxaa weye, xilliba xilliga ku beegan baa la barbar dhigaa. Haddaynu barbar dhigno xilligan isaga ah xilligii ku beegnaa ee doorashada loo diyaar garoobayay, waxyaabaha fara badan bay ku kala duwanaayeen. Mid wuxuu ahaa muxuu ahaayey guddigii wadatashiga ama la odhan jiray leadership forumka ee dowlad goboleedyada iyo muxuu ahaayey dowladda xukuumadda federaalku way wada socdeen oo dad is ogol oo go'aano midaysan gaadhayahay. Marka dhinacaas taladoodu way urursanayd, tala urursan bay ku wadeen muxuu ahaayey sidii doorasho dalka loogu qaban lahaa. Midda labaadna waxa weeye hanaanka xilligaa la dejiyey wuxuu soo bilowday ilaa sanad iyo bar ka hor ayuu soo bilowday. Waa la isla yaqaanay qaabka doorashadu u dhacayso, muxuu ahaaye nidaamkeeda waa la isla yaqaano, wax lagu sii heshiiyey bay. Marka dhinaca processkana waa ka urursanaa, dhinaca muxuu ahaayey hoggaankii markaa ka talinayay dalkana dowlad goboleed iyo federaal ahaana waa ka urursanaa. Waxaan isleeyahay xilligan oo kale malaha waxay soo baxday markii guddiga doorashooyinka la sameeyey oo lagu daray qaybo badan oo fulinta ka mida lagu daray, halkaasaa waxoogaa khatari dadka uga muuqatay, waana laga bedelay, dib u habeyn baa lagu sameeyey. Taasaa markaa xagga processka runtii xilligaa ka jirtay. Natiijooyinka iskuma qiimeyn karo because natiijadii weli maynaan gaarin weli, laakiin waxaan isleeyahay waan ku hambalyeynayaa bulshada rayidka inay muxuu ahaa noqdaan dee waxaa loo yaqaano whistle blower, inay kasii digaan khataraha iman kara, inay kasii digaan. Waxa weeyaan ka hortagga khataruhu waa muhiim, ka hortagga khataraha siyaasadeedna waa arrimaha ugu sii muhiimsan bay ka mid tahay. Marka markii hanaanka la fiiriyo, war waxaasaa ka dhalanaya, khataraha ka imanaya in lays yidhaahdaay waa wax muhiima wey, oo bulshada rayidkuna ay noqdaan markaa doorka qayladhaanta ee muxuaha ka digitaanka iyagoo u danaynaya danta qaranka iyo ummadda u danaynaya ay muxuu ahaa ay sii fiiriyaan, waa mid laga maarmaana. Marka waxaynu ka hadli karraa horta sideedaba waa xilligaa processkaas lagu jiro wey. Waxaan isleeyahay hadda marka tan lagu eego, dee dowlad goboleedyadii iyo xukuumaddii federaalkii maanta qaybo ka midii, yaana odhan dhammaantoodii, islama moogtahay talada islama haystaan. Oo waxa weeye waa in badan baa u dhexeeya oo muxuu aha ismariwaaya u dhexeeya. Gaabkaasi khataraha waxyaabaha khatarta keeni karay ka mid tahay. Xilliyaga doorashadana in arrimaha lagu kala baydho oo lagu kala aragti duwan, maxaa yeele doorashadu waa wax national level ah, dalkoo dhana wey. Dalkoo dhan mar hadday ka moogtay ka qabsoomaysana, in dalkoo dhani isku si u wada arko oo inta siyaasiyiinta iyo inta maamul ku jirtaaba ay isku si u arkaan waa wax muhiim oo mawaaqifta laysu soo dhaweeyo. Marka khatarta halkaa ka iman doontaa inay meel khatar ka sii daran ina gaadhsiin kartahay waa wax iman kara, loona baahan yahay in aada looga sii sheekaysto oo la yareeyo khatarta iman karta la yareeyo. Marka anu waxaan isleeyahay kuma qiimeyn karayno dee natiijo aan weli imanin, natiijadii sanadkii hore kuma qiimeyn karo. Laakiin waxaan isleeyahay processka iyo qayladhaanta iyo muxuu ahaayey waraaqaha badan ay soo dirayaan murashaxiintii, muxuu ahaa qaybaha kala duwan ay soo dirayaan, bulshada rayidku ay sheegaysay ka dayrinayso, waxyaabahaasoo dhani waa wax u baahan in la address gareeyo wey, in xal loo helo.
Dadweynaha waxaan rabaa inta qof oo rabta inay ka qayb galaan dooda ama su-aal weydiiyaan inaa fursad siisaan, ay isdiyaariyaan, la tiriyo kow, laba, saddex, loo aqoonsado. Duniyaan rabaa inaan su-aal weydiiyo, kadibna waxaan u wareejinaa dadweynaha. Haddii mucaaradkii iyo dowladdii iyo labadeedii heer ee dowladda ay halkaa taagan yihiin, adinka bulsho rayid ahaan doorkiinu waa maxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annaga hadda January waxaan soo bilownay, June ayaa waxaan soo bilownay ololahan June. Marka waxa waaye, waxaan horta annaga naftirkayaga ayaa waxaan dareennay liidnimo oo inaan hoos u dhacnay, ilaa qofka qaladaadkiisa inuu sheegto waayo. Marka boorkaa iska jafnay, waxaan sameynay isu tag, annagoo Zoom iyo isu tagba ku shirarba ku sameynay. Waxaan sameynay 17 qof oo national civil society ah, si codkeena uu u midoobo. Region walbo laba qof oo weliba lab iyo dhadig ah ayaan sameynay, oo ah ururada ugu waaweyn oo markaas la aqoonsan yahay oo hadalkooda ama baaqooda la maqlayo, sida Bunsoo kale, Sonsoo kale. Micnaha ururada ugu waaweyn ayaan kasoo qaadanay gobol kasto, region kasto. Muqdishona waxaan ka qaadanay shan urur weyn oo rag iyo haweenba leh. Saddex ragga iyo waxaa ka mid ah Shir, waxaa ka mid ah Shaataxa ka mid ah, anigan Duniye ah ka mid ah. Shan qof oo micnaha waaye arag ah ee aan dibad ka imaanin, last 20 years joogay, dowladihii soo dhismaya ilaa Carta qayb ka ahaa, dadkaas ayaan doornay. Micnaha markaan aragnay inay meel xun marayso oo dowladdiina iska fadhido, mucaaradkii uu hadlaayo maalin walba oo uu dhaaranayo, wax doorasho iska wareysanayo aysan jirin, ayaan annaga kacnay. Doo markaasaan samaysanay, waa tii lagu guulaystay. Waxaa bilowday qaylo dhaanteennii Dhuusamareeb. Waa ka qayb galnay, kama harin. Annaga hay-adna maalgelisa ma leheen, annagaa isku tashanay. Waxaan tagnay Dhuusamareeb 1, 2, waa fadhinay meeshaasaan fadhinay ilaa aan isu soo jijiidno. Kuu sheegay, even shanta maamul heshiis ma ahayn, iyaga naftirkooda gruubbay kala ahaayeen.
Laakiin waagaas waxaa la sheegay, waa joogaa umaleyna Dhuusamareeb.
Waad joogtay.
Dhuusamareeb waa joogay. Waxaa la yidhi qaarkiinu dowladdii ku jireen oo xukuumaddii kala shaqaynayeen doorasho qof iyo cod ah.
Maya, annaga waxaad og tahay oo habeenkaas aa xasuusataa in muxuu ahaan aan la jirnay madaxweynaha iyo shanta maamul iyo ra-iisul wasaarahaba. Madaxweynaha gruubkiisii inay soo dhigeen beejka madaxtooyada, ay soo dhigeen inaan annagu aqoonsanay one man one vote, inaan actionka aan ka bixinay adduunkoo dhan inuu gaaray.
inaad la
Habeenkaas dadka ugu codka dheer inaa aniga ahaa.
Ah, ogaas waa la socdaa.
Oon iri muxuu ahaa, annaga ma dhihin wax allaali wixii heshiis lagu yahay oo aa isla qaadataan ee Soomaalina dan ugu jirtaan adkeynayna.
See ku timi sheekadaas?
Sheekadaas waxay ku timid, waxay ahayd annaga fikirkoodaan fiirinay, shantoodaan la fadhiisanay, waxaan la fadhiisanay madaxweynaha, waxaan la fadhiisanay, fiiri, toddobadooda keliya ayaa shiraayay oo isu imaanaya. Dadka wasiirada la socday waxa meesha ka socda ma ay ogeen sida annaga wax u ognahay haddaan bulsho rayidnahay. Waxaan yeelnay ayagiaan kulminay, waxaan nidhi raggaan maxaa ka damacsantiin? Waa habeenkii waa joogtay, doodaa u qabanay. Marka annaga waxa waaye inaan caddayno wax walbo siday meesha wax ku socdaan, qofkii gar daran iyo qofkii gar leh. Waxaan ogaanay marka arrimihii markaan soo xooraamina, macal madaxweynihii wuu lagu qaatay. Madaxweynaha ma ogoleen, arrintiisa waxay ahayd one man one vote. Waxaan nidhi waa kuwa ogolanahay Qofkii codka annagana waa waxa usoo halgamayna, laakiin xilliga lagu jiro fiiri, extensionna ma suurtoobayso, sababtoo ah haddii 2018-kii wixii lagu heshiiyey ee ahaa 4.5 ha ku salaysnaadeen, laakiin axzaab ahayd Baydhabo markii laiskugu tegay oo maamulada iyo kulli okay la ahaa, aawo maxaa u mari meelmarin weyse?
qof iyo cod.
Waxyaabaha xaqiiq ahoon hadda inta ka sheegi karin ayaan kulligood ku wada hadalnay. Marka annaga waxa waay haddaan bulsho rayidnahay, sideedaba qofna kama jirno, qofna lama jirno. Waxaa waaye waddankan ayaga naftirkooda waxa dan u ah oo mar walbaba aan ku wacyigelinaa, qof kastoon u tegaynin aan u sheegaynay, war haddii aad nin adiga maanta ku ogol keliya aad ku fikirto ama kugu tol ah ama kugu fikir ah, waddankan hoguu ku dhacaya. Waa in aad ogolaataa haddii kii aa ugu necebtahay mucaaradka uu yahay nin waxgal ah ee muxuu ah waddankan wax u waxaynaya, si kaloo isbeddel ku imaan kara ma aha. Hadba waxay ku xiran tahay ninka aad laga soo doorto deegaankaaga tayadiisa, tayada fiiri. Annaga hadda tiro ma fiirinayn. Hadda waxyaabaha aan ka hadalna waxaa ka mid ah bulshada rayidka oon ka midaysanahay, sideed sideedda qof ay soo direen, okay, qaarkood ma ku jiraan micnaha markay waxay ka siman yihiin afar afarta qofay, labana ay usoo direen muxuu ahaan doorashooyinka, labana ay usoo direen khilaafaadka. Gabdhaha kuwa doorashooyinka kuma jiraan. Kii ugu roonaa ah hal hal khilaaf kusoo daray. Waxaasoo dhan annaga qoraal aan ku gudbinaa, waa hadalnaa. Dooda hadda maanta ah inta aan ka doodaya, xalayto Shaatax wuxuu ka doodayay Goobjoog. Annaga micnaha waxaa waye waxeena wacyigelin waaye.
Waxa waa bulshada inteeda aan codkooda meel gaarin inaan annaga waxa waa is soo qadinay, haddii ay dhimasho ahaan lahayd iyo hadday nolol ahaan lahayd, waxa waaye waxaa naga go-an waddankan inuu horumaro, meesha uu joogo inuusan gadaal ugu noqon, at least hor uu socdo haddii Alle.
inuu Waaya, dadweynaha haye, magacaaga iyo su-aashaada iyo qofkaa weydiinayso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo Doodsan iyo Iisa, magacayga waa Cabdifataax Cabdullaahi. Waxaan rabaa inaan hal su-aal weydiiyo xildhibaanka iyo sidoo kaleeto ninka kaloo ag fadhiya. Su-aashaas waxay tahay, tusaale ahaan oo kaleeto.
Afkaat Maxamed Amiin.
Yes, waa hal su-aal, labadooda mid walba sida uu arkaa uga jawaabo. Waxay la xiriirtaa dhankan doorashooyinka. Tusaale ahaan oo kaleeto, waddankeena hadda kama jirto maxkamad dastuuri ah oo haddii khilaafaad siyaasi ay dhacaan oo kaleeto saarto, oo leedahay hadda ayadoo doorashadii la gaarin, guddiyada hadda lasoo saaro oo kaleeto khilaaf badanaa ka jiro, hadday tahay dhanka mucaaradka iyo sidoo kaleeto musharaxiinta oo kaleeto. In case ay dhacdo hadhow markii doorashada la gaaray, haddii natiijada soo baxda laisku affahmi waayo, yaa tusaale ahaan oo kaleeto xalka oo kaleeto intee loo raadin karaa, meesha ugu habboon? Saasaa raba inaan weydiiyo.
Qof kale.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Martida iyo panelisti dhammaantiin waxaan ku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacdisalaam, waxaan rabaa inaa Dr. Cilmi iyo
Magacaaga?
Cabdulaahi, Dr. Cilmi iyo Dr. Xildhibaan hore Dr. Amiin, waxaa weydiinaa hal su-aal adinkoo ka amba qaadaya doorashadii 2016-kii. Waxaa la yidhaahdaa waxaa aada loo isticmaalay
Waa fiican.
Waxaa aada loo isticmaalay ciidanka. Intaan doorashada la gelin ka horna recognitionka la bixinayo waxaa ku jiray in ciidanka aysan dowladdu u isticmaalin soo xulista ergooyinka iyo lagana ilaaliyo goobaha codbixinta xildhibaanada lagu dooranayo. Sidaa darteed waxaan ogeyn in la bedelay taliyaasha ciidamada qaarkood. Haddana waxaa la yidhahdaa oo report gareeyey in la isticmaalo ciidanka xulista ergooyinka iyo baarlamanka markii lasoo dooran la isticmaalay. Marka maxaa u malaynaysaan in ciidanka la isticmaali doono oo awood badan, maadaama la haddaba la sheegayo in guddiyaasha ay ku dhex jiraan ergooyinkana asaas lamida ay kusoo dhex galaan, kadibna xildhibaanad badan oo maxaan ku rahdaa ciidanka dartood usoo baxay ay baarlamanka federaalka kusoo biiri doonaan? Aad waa mahadsantihiin.
Qof kale? Qof saddexaad aan ku darin oo laga jawaabaa, haddana saddex kale.
Ani magacaygu waa Zamzam Maxamed Cali waaye. Ee dhammaan ka qaybgalayaasha iyo doodkan waa salaama. Hal su-aala wataa, waxaana weydiinaa Maamud Duniyo. Ururada bulshada rayidka dadaal badan ay sameeyaan, bulshadana way wacyigeliyaan sidaa sheegtay. Laakiin marar qaar ma la dhihi karaa ururada bulshada rayidka waxay u xagliyaan dhinaca mucaaradka? Anigoo sababeynaya, badanaa waxaad ka hadashiin waxyaabaha jiro oo marar qaar loo arki karo in mucaaradka dabcan aad garab ku siinaysaan. Tusaale, dowladda waxyaaba badan ay qabataa, waxyaaba badan ay horumar ka sameysaa, maxaad usoo bandhigi laadihiin? Sidoo kale hadda dowladdan challengiga haysta waxaa ka mid ah COVID-19 aa dhacay oo saameyn xoog leh yeeshay oo waxyaabo badan iyo qorshooyin badan dib u dhigay. Marka idinka dhanka wanaagsan maadaama fiirinaysaan, soo ma ahayn in dowladdu waxyaabaha ay ku wanaagsan tahay iyo waxyaabaha horumarka ka sameynayso inaad garab dhigtaan dhaliilaha iyo waxyaabaha aad soo jeedinaysaan? Waad mahadsan tahay.
Waaya, saddexdaana ka jawaabeynaa, saddex kale aan ku xijinaynaa. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo xildhibaan Cilmi, su-aasha uu idin weydiiyey oo ku saabsan, mid waxay ku saabsan tahay ciidanka, midna maxkamadda dastuuriga oo waddanka jir maanta.
Waa run su-aasha Cabdilfataax inaan maxkamad dastuurigii aanay jirin. Sidaa darteed yaa markaa kala xalinaya wixii khilaafaada? Asalka maxkamadda dastuurigii waxay xalisaa arrimaha dastuurka iyo shuruucda ayay fasirtaa, dacwooyin ma qaado. Waxa weeyaan ikhtisaasaadka waxyaabaha gaarka u leedahay waxa weeye Markii arrimo dastuuriya laysku qabsado inay fasiraad ka bixiso oo iyadu markaa macnayso, oo marka xagga uu sharcigiyo iyo muxuu ahaye ay xagga sharcigu uu jiro ay markaa dadka u sheegto. Taas way horta macnaha moogtahay maxkamadda dastuurigii doorka ay leedahay. Marka arrinta laga hadlayaa waxa weeye doorasho dadban wey, doorasho dadban oo aan ku dhacaynin shuruucdii la dejiyey ee doorashooyinka loogu talagalay. Mar hadday arrimahaas tahayna, totally doorashada dadbani dastuurka waa ka leexsan tahay. Wixii dastuurku qabay, wixii shuruucda doorashooyinku qabtay, wixii oo dhan, wixii guddiga doorashooyinka loo aasaasay, dhammaan wixii shuruucdii axsaabtu ku dhisnaayeen, dhammaan way baalmarsan tahay doorasho dadban wey. Marka ma samaysan inagu shuruuc hagaysa oo dastuurka waafaqsan oo doorasho dadbanihi ma jirto. Sidaa darteed waxaan isleeyahay halkaa xitaa hadday jirto mogta inaanan looba dacwoonba karayn. Waxay u baahan tahay in guddi khilaafaada la sameeyey oo ku qotoma habraacii la dejiyey xilligaasi ee loogu talagalay in doorashada dadban lagu qabto. Marka waxay noqonaysaa final cidda go-aan kaga gaadhaysaa ay doorashadaasi dadban inay noqoto guddiga doorashooyinka, guddiga muxuu ahaayey khilaafaadka doorashooyinka. Kaasaa marka ah muxuu ahaay wixii kaysas ka baxsan arrimaha doorashooyinkaana dacwadaheyga dabcan maxkamadda sare iyo maxkamadaha marka ikhtisaaska gaarkaa u leh ayaa markaasi qaadi kara. Marka kulley su-aasha intaasaan taa muxuu Cabdilfataax kaga jawaabaya. Arrinta Cabdilaahi ka hadlay ee xagga ciidanka waa sax, shuruucdeenoo dhani waxay dhigayaan inaanan ciidanka loo adeegsan arrimaha doorashooyinka. Ciidanku waxay ilaaliyaan nabadgelyada dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ilaaliyaan. Inay markaa nabadgelyada doorashooyinka ilaaliyaan mooyaane, inay iyagu doorashooyinka soo farageliyaan shaqo kuma laha. Marka ciidanku arrimahaas waa ka caagan yihiin sideedaba, maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed bay udhexaysaa. Marka haddii ay jirto inay muxuu ahaayey ciidanku ay faragelin ku sameeyaan arrimahaasi, de waa wax muxuu ahaayey runtii laga caban karo oo markaa xilligay dhacday iyo arrimahaas oo dhan ba la sameynayo. Taliyaal baa la bedelay, dee hadda moogtahay kama hor dhici karno taliyaasha xilli walba waa la bedelaa, laakiin dee inta danaynaysa ee doorashada gelaysaay muxuu ahaayey hanka lehee kursiga u ordaysaay, dee dabcan waxay ka keeni karaan muxuu ahaayey concernkoogay ka keeni karaan maxaa xilliga doorashooyinka kusoo aadiyey in muxuu ahaayey taliyayaasha la bedelo. Dabcan waa su-aal waa ka keeni karaa, xaq baana u leeyihiin, laakiin ma odhan karo muxuu ahaayey 100% waxaa loo bedelay ujeedooyinkaasi oo dhaba. Runtii way adag tahay, waxay u baahan tahay verification bay u baahan tahay, laakiin waa arrin walaaceeda abuuri karta wey marka la eego daneeyaasha iyo muxuu ahaayey u ordaya xilka muxuu ahaayey madaxweynaha iyo xilalka muxuu ahaayey baarlamaankaba u ordayaay waa odhan karaan.
Xildhibaan Xamiid.
Bismi illahi raxiim. Waxaan is leeyahay su-aalihii ay soo jeediyeen Cabdilfataax iyo Cabdullaahi, Doctor Cilmiya inta badan aada uga jawaabay. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee 2016 iyo midka hadda joogo, habraaca loo qoray awoodda ayaa iska leh, final decision ayaa iska leh. Go-aanka ah doorashada kursigaas cabashada laga keenay nambarkiisu saas ahaa, dibaa loogu tartamaa iyo waa la fasaxay, ayagaa iska leh, cid kaloo awood iskale ma laha.
Marka maxkamad baa
Marka maxkamad ma jirto, maxkamad uma baahno, maxkamad kaloo lala aadaana ma jirto. Habka lagu heshiiyaana sheegaayo habraacaas oo nooca ah. Wixii dee madani ma aha, banal ma aha, oo wixii maxkamad dastuur ma laha, qodob dastuuriya laisku khilaafay ma aha. Maxkamad dastuur hadday jiri lahayd, waddankana axzaab iyo one man one vote ay jiri lahayd, waa loo dacwoon kari lahaa. Iyada waxay lahaan lahayd hanaanka lasoo maray sax miya mase ma aha, natiijadeena ku dhawaaqaya maxkamadda dastuuriga si dastuurka ugu qoran natiijada qofka madaxweynaha qaranka noqonaya iyo doorashadii soo baxday iyo waxyaabahaas oo kale ay lahaan lahayd. Hadda marka ma jirto. Guddiga xalinta khilaafaadka wuxuu leeyahay qabashada cabashada, dhegeysiga muxuu ahay cabashada iyo fargaranteeda iyo ujawaabidda iyo is-horkeenidda labada dhinac, dacwad qaadistii, kadib go-aankay soo saaraan oo ah kursigan waa lagu noqonaa iyo kursigan waa la fasaxay, iyagaa iska lah awooddaas, iyagaa iska lah. Midda kaleo ciidamada, sida saxda ah Sharcigana uu qorayo waxaa waaye ciidamadu inaysan ka qayb gelin political orientations, ololaha siyaasadeed iyo campaignska inay ka qayb galaan ma aha. Taageeridda qof murashax la taageera inay ka qayb galaan ma aha. Xubnaha xataa votingka sameynayo inay noqdaan maaha. Iyaga waxaa laga rabaa eriyada doorashada ka dhacaysa amnigeeda iyo amniga guud ee markaas maamul kastoo la joogaahay iyo qaranka guud ahaan waajibaadkaysay leeyihiin. Marka haddii ciidamadu soo galaan arrimaha doorashooyinka, waxaan violation waaye, qas waaye. Marka taasna waa qof walba ha ka dacwo karo, waa in laga process laga sameeyo aan shib laga dhihin waayo.
Way waa mahadsantahay.
Marka waxaan dareemayaa inaysan awood badan jiri doonin oo ciidamada faragelin badan ay sameyn doonaan aan qiyaaseen, insha Allah.
Way Duniya, su'aasha Zamzam.
Su'aasha daarigtiga iga ah, kuwa kalena wax yaran ka taaba iyo ogolow. Okay, Doctor Cilmi iyaaba si fiican u sheegay ee Maxamed Amiin. Horta ciidanka booliiska amniga ayagay ahayd, laakiin waxaa ognahay 16kii ciidanka iban ajnabigoo nala joogay inay saameyn ku lahaayeen oo dadka qaarkiid ergadiisa lagu celinayay ilbaabka, qofka kalena gudaha madaxtooyada loo jiifinayo habeenkaas ergadiisa. Horta ciidankaas faragelin hadda waa arkayseen Maraykankoo naga awood badan inuu markii ugu horreysay inuu bedelo rabo, hadda bedelay ninka uu ciilka u qabay. Marka ciidanka horta meel kasto qofki markaas baawarka joogo wax walba waa isku dayayaa oo ku horumari karo. Tan kale ee ah khilaafaadka, qodoba ka mid ah heshiiska meeshaan horta maxkamad dastuuri waxay imaan kartaa marka dastuur doorashadu ay dastuur ku salaysan tahay. Dastuur xaggaa la iska dhigo, waa la tuuray. Waxa lagu dhaqmaayo waa heshiis, waa heshiis ay wada galeen labada state. Hadda macaaridku ma jiro heshiiska, banaanku ka joogaa. Marka taa ha isku wareerinina. Guddiga khilaafaadka naftirkiisa awood saasa ma lahan, ayagaa caddeeyey 17-ka qodobay soo saareen. Dib u fiiriya, qodob ka mid ah awood wuxuu u siinayaa wixii ay xallin waayaan siidka ama kursiga la isku qabsado inay xallinayaan shan toddobada nin ee u sarreyso maanta waddanka awooddiisa haysata, Ilaaha awood leh. Horta taa ha isku daalinina. Si fiican waxaan jeclahay inaa u akrisaan mar kasta heshiis walba soo baxo. Midda kale, su'aasha gabadha, aadan u jeclahay gabdhaha inay su'aalaha galaan iyo dhiiranaanta, waana soo dhaweynaya, waaba ka laceenba gabdhow hadla. Marka dhinacaas markaan fiiriyo macaaradka maxaa ula jirtaa? Annagu waxaa dadkaa u maleeya inaan macaaradka la jirno, laakiin annaga mar kasta cidda dulman oon isleenahay waa laga xag jiraa ayaanu la jirnaa. Annaga dhexdhexaad ma noqon karno, ma ku milmi karno dowladda. Mar kasta waxa dowladda haddaysan lahayn qaladaadka ay samayso dad la challenge gareeyo ama sheego ama soo bandhigo ama inta aamusan ee ay dowladdu dowlad u tahay servicekii hadday bixin weyso. Hadda waa aragteen waxbarashadii oo kale markay dhacday, qaylada aan ka samaynay, qaylo dhaantii aan ka samaynay haddaan nahay bulshada rayidka, even balladihii way cabsadeen inay soo bandhigaan waxyaabaha qaarkood, laakiin annaga waa ka hadalnay. Marka waxa waaye annaga semberi waxaan la jirnaa qofkan. Marka ma dulmanaba, kursigii uu ku fadhiyaa soo maa, asaa atoorihii ah, amiirkii ah. Marka amiirku wuxuu xalleeyo inaan challenge garayno ayuunbaa annaga u joognaa. Marka ha u malaynin inaan mucaarad nahay annaga. Waxa waaye qaladkaaga qofka markuu kuu sheego waa saaxiibka, waa ku toosinaa, waa toosin. Laakiin haddaa uu qofkan uu wax saxada uu waayo, wuu isla baxayaa, wuxuu u malaynaya inuu saxsan yahay. Hadda guddiyadan la soo saaray, haddaan annaga baaq ka soo saarin, concernkeena aanan muujinin oo dhahno waa sax, waa sax, oo sacabatugno, bulsho rayid ma nihin. Markaas waa inaan banaanka iskaga fadhiisanaa ama group ka tirsanaana. Marka saasaa dhexdhexaadka ayaan kasbaaya inaan saas noqono.
Way Xasan Sayid.
Okay.
Waaya, bismillah. Magacaygu waa Xasan Maxamed Sayid. Waxaan ka tirsanahay bahda waxbarashada. Doodda maanta meeshaan aan isugu imaanay waxaa aadaan uga mahad celinaynaa. Waa dood waqtigeedii ku imaatay, munaasabna ah, wax badanna laga baran karo. Su'aasha meesha aan weydiinayo waa hadda cid gooniya kuma qusayso, laakiin cid walbaa ka jawaabi karto oo u aragta inay jawaabteeda hayso.
Dowladnimada Soomaaliya waxay ku jirtaa soo kabasho, processkii soo kabashadaan ku jirnaa. Waxyaabo badan oo marka waxaa jira xilliga soo kabashada qof markuu jabo la kabaayo, hadduu si xun u kabmo ay aada halisteedu u badan tahay. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah waxyaabaha hadda aan dhaxalnay in lacag la isku doorto oo lacagtii ay noqoto haddii ergooyinkii la gelaayo, haddaa xildhibaan noqo lahayd, yacni rajada ceel kusii ridaayo oo sii dheeraynayo, aadna u malayso in lala qabsaday oo noqoto wax normal ah oo dadkii ay la qabsadeen. Arrinta kale oo iyadana meesha taale waxay tahay hadda doorka yacni mucaaradka, dowlad goboleedyada iyo dowladda sidee uga wada shaqeyn karaan electionka markii la yidhaahdo. Yacni mucaaradka warkoodu waa cad yahay oo ayagu hadda wax ay gacan ku hayaan ma lahan. Dowladdii oo gacanta ku haysa awooddii iyo powerkii iyo resourcigii iyo wixii oo dhan, oo ayadana doorashadii inay ka qayb gasho oo tartankii qayb uga jirta, sidee lagu xaqiijin karaa inaysan masaalixdooda khaaska ah aysan u isticmaalin? Yaa korjoogteyn ku leh inaysan masaalixdooda khaaska ah u isticmaalin oo meeshaan aan la dhihin yacni culuma is haysatoo kale, yacni mucaaradkii oo qaylinaya iyo dowladdii ayaa is haysta inaan la dhihin, oo dadka publica naftirkoodu ay arrintan concern weyn ah meeshaas ka jira. Marka yay tahay inay korjoogteyn ku sameeyaan si aysan maaragtay masaalixdooda khaaska ah u isticmaalin? Su-aasheeda intaasi koobanta.
Magacaygu waa Cabdikariim Xasan. Waxaan qabaa saddex su-aalood. Waxaan rabaa inaan kala weydiiyo saddexda aqoon-yahan ee panelka noo fadhiya. Su-aasha koowaad waxaan weydiinayaa Maama Duniya. Maama Duniya waxay dhahday dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada markay Muqdisho isugu yimaadeen ee gogashii ama madashii micnaha soo gabagabeeyeen, ma u yeernay dhahday mucaaradka. Maama Duniya, ma soo ogaatay in mucaaradka micnaha gobol loo fidiyey, la raadiyey, iyaguna ka gaabsadeen? Ma soo hubisay? Su-aasha labaad waxaa weydiinayaa Xildhibaan Maxamed. Xildhibaan Maxamed waxaa weydiinayaa, wuxuu dhahay sharci waxaa jira la qoraayo laakiin aan la dhamaystirin oo lasoo gudbinin oo mataqaana isheeg kala xadeynayo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Haddii aysan la dhamaystirin ayna kala caddayn awoodaha ay kala leeyihiin, maxaa diidayo ratiga weyn inuu maro meeshuu maro inuu kan yarna maro, oo sheekada ay dhacdo tit for tit inay noqoto, oo dhaho mid kasto his own interestgiis inuu raadsado, mid kasta meesha isdanta ugu jirto inuu wax ka baadha, ileen ma caddo awooddii isaga u lahaay, ma kala caddo ileen. Su-aasha saddexaad waxaa weydiinayaa Doctor Cilmi. Doctor Cilmi wuxuu dhahay haddii mataqaanaa ay intaasi midoobi waayaan oo intay isku tagaan wada shaqeyn ay samey waayaan, halis baa jirto. Doctor Cilmiyow, mataqaana hadda oo 100 maalin ka yar doorashadii ka dhiman tahay ayaa waxaa muuqda mucaarad cad iyo maxaa mataqaana ay sheeg inaan raali laga ahayn guddiyada doorashada loo soo magacaabo. Waxaana waxa inta ka dhiman way yar tahay. Sawirna waa arkeyna mataqaana intay soo wada galeen mucaaradka ay dhahayaan raalli kama nihin, waana kasoo horjeednaa, si cad ee social mediahan sidaas u dhex wareegaya. Marka ma jirtaa si kaloo lagu qancin karo? Any negotiation lala sameeyo ma jirtaa si macquul oo lagu qancin karo? Ilaan dowladda federaalku wax gogolay fidinayso uma jeedno, mana kasoo muuqato, mana kasoo naasacado. Marka idinkaa idin beenaya aragtidiin, insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Waxaan dareemayaa macnaha inuu jiro warwar badan oo ku aadan qaabka hadda process ay ku socdaan. Warwarkaas oo ah yacni inaan marka la leeyahay doorashada soo socota waxay ka dhexaysaa yacni stakeholderska, mucaaradka iyo dadka hadda dowladda ku jira macnaha. Laakiin waxaa muuqata in aysan muuqanin wax mas'uuliyad aysan meesha ka muuqanin, oo ah yacni in dowladdu awoodda ugu badan ay ayadu ay qaadatay, maadaama guddiyada hadda ay soo magacowday. Marka wax soo socda oo xildhibaano ahna already inayba diyaarsan yihiin macnaha, oo qalin lagu sii qortay, la rabo macnaha ii sheeg sida hadda maamul goboleedyada ka dhacdo kale inay macnaha doorashada qaranka sidaas oo kale ay u dhacdo. Marka waxaa macnaha ii sheeg kulley aniga waxaan kusoo koobaa hal arrin oo ah mucaarad ahaan iyo bulsho rayid ahaan in yacni dowladdan kulley in runta la sheego oo la dhawr dadkii Soomaali saan laguma mateli karo, xaqiiqada ha laga hadlo. Yacni maadaama aan 10 kilometer magaalada Muqdisho laga bixi karin, oo qof maamulka maamul sheegan uusan Afgoyna tegi karin, Balcadna uusan tegi karin.
Reality in loo hadlo oo la yidhahdo war waxaan nama anfacaan, dad bulshada mas'uul ka ah oo yacni dalka mateli kara inay meesha ay ka soo baxaan, runtana la sheego macnaha. Oo Haa, saasaan ujeeda oo macnaha aan xaqiiqada laga gagaban oo aan dhihin yacni runta daha la saaray, intaasaan ujeeda.
Waaya, waa tala waa. Waaya, Safiyo.
Bismillaah, magacayga Safiyo waaye. Martida dhammaan waa salaamayaa, iyo guddoomiyaha iyo isbitaalo oo dooda daadihinaya. Waxaan rabaa dhammaan idinkoo wada jir ah ama idinkoo wada midaysan inaan laba su'aal idin weydiiyo. Su'aasha koowaad waxa ay ku saabsan tahay waddanka doorasho ayuu gelayaa 2021-ka. Haddii uu Alla idmo doorashada hadda waxaa la soo magacaabay guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan. Guddigaas waxay u badan yihiin dhalinyaro, qofka ugu weynna waxaa laga yaabaa inuusan 40-ka gaarin. Marka Maamud Duniyo oo kale waxay ka dhawaajisay in dhalinyarada fursado badan ay halkaas uga bannaan yihiin. Fursado ani ahaan waxaa aaminsanahay fursad halkaas aysan ka banaaneen, oo sababtoo ah dhalinyaradii waxaa la leeyahay, tusaale waxaa la leeyahay waxba ma qaban kartaan, waa qolada Facebook ugu ololeysa dowladda Soomaaliya, waa qolada madaxtooyada ka tirsan, waa shaqaalihii rayidka. Dhalinyaradii fursaddii la siiya haddii inta mucaarad lagu noqdo, maxaa la leeyahay, odayaashii ay kasoo horjeestaan ay dhahaan dhalinyaradii waa dowladda iyada ayaa wadata oo beri ayay rabaan inay kusoo laabtaan ee wax isu dabamariyaan. Taas sidee dhalinyarada fursad ugu noqon kartaa haddii mucaaradka ay kasoo horjeedaan in dhalinyarada ay heer gaaraan, odayaashana ay weli aysan quusanin, ay weli ay rabaan inay iyagoo 80-ka ku jira ama 70-ka inay weli waddanka sii maamulaan, iyadoo la heli karo maskax markaas shaqayn karta oo weli markaas caaboon oo waddanka hore usii wadi karta? Su'aasha labaad aan rabo inaan weydiiyo dhammaantiin waxa ay tahay, mucaaradka waxa uu ka mid yahay waxyaabaha waddanka dhisa. Ani ahaan waxaan aaminsanahay mucaaradka inay waddanka dhisayaan, sababta mucaaradka waxa uu ka mid yahay qofka kuu sheegaya qaladkaaga. Dowladda haddii ay wax ku qaldoonto, qofka saxaya waa mucaaradka. Tusaale, waddan yar oo ku yaala qaaradda Asia oo la dhahayo Lesotho waxaa ka jira dowlad 4 sano mucaaradka ayaa hogaamiya, 4 sanona muxaafidka ayaa hogaamiya. Taas annaga ma gaari karno, doorasho qof iyo codna ma gaarin weli oo waddankeena weli dib soo kabasho ayuu ku jiraa. Sooma habbooneen in mucaaradka iyaga laftirkooda fursad la siiyo, guddiyadan la dhisaayo lagu soo daro, dowlad goboleedyada ay kasoo galaan guddiyadooda, iyagana si ay wax u dhisaan oo markaas wax lagu wada qanacsan yahay la dhiso? Waxaa arkaysaa in midba midka kale uu u jawaabayo. Waxaa laga yaabaa in qofkan wax kasoo horjeedo oo asiga ku qanacsaneen haddii ay dowladda soo saartay inuu dhaliil soo saarayo. Mucaaradka haddii ay maanta hadlaan ay dhahaanna dowladda saana ayay sameynaysaa, dastuurka ayay garab mareysaa, in dowladda ay tiraahdo mucaaradka waxbuu duminayaa. Marka sidee taas loogu gudbi karaa iyaga oo dowladdii mucaaradka dastuurka aan si waafaq ah loo isticmaalayn oo welina qabyo uu yahay? Labaatantiin.
Waaya, waxaan ku bilaabeynaa su'aasha Xasan, waxaa ku xiga Cabdikariin. Cabdikariin kale talow bixiya, isaga su'aal ma weydiinin. Safiyaan kusoo gabagabeynayna qaybtan.
Runtii muxuu ahaayey, su'aasha ugu horreysay muxuu ahaayey Sayid, dabcan shaki kuma jiro inuu dalku soo kabasho ku jiro, la doonayana dowladnimadeenu inay dhisanto. Dowladnimaduna waa sida gurigoo kale wey, ama sida mu'asasaad kasta oo dhici karta, institution kasta oo jiri kara wey. Meel buu ka bilowdaa, maalinba inbaa kusii kordhaysa. Shirkadaheenna waaweynee jiraay maalin qura ma samaysmine, stageyo kala duwan bay soo mareen, maalinba muxuu ahaayey meel bay soo gaadhay. Dhismayaasheennuna waa sidaa, nolosha lafteeda caynkahay, bini aadamka koritaankiisa ha noqoto, wax kastaba waxaynu soo maraa stage iyo process, waaynu soo maraa oo ku hana qaado. Dowlad xukuumad curdin oo dagaal ka soo kabanaysaan nahay. Waxaa loo baahan yahay marka inaynu si daacadnimo ay ku dheehan tahay oo u danayn dalka iyo qaranka iyo ummadaba ah, tallaabo kastoon qaadaynaana ka fiirsi leedahay in runtii muxuu ahaay hore loogu qaado oo aqoon lagu saleeyo. Maanta adduunku moogtahay dee nidaamyo casri oo wax walba moogtahay takhasus iyo aqoon uu ku salaysan yahay baan joognaa. Marka meelaha dibudhaca inagu keenaya waxa weeye in waxyaaba dhaqan aan fiicnayn inuu dhaqan inoo noqdo.
Sida uu ka dhawaajiya in xildhibaanku lacag uun ku soo bixi karo, ee lacag uun in laysku mugta bedeli karo, madaxweynuhu saasoo kale moogta ay noqon karto. Markan macnaha dhaqanka noocaas oo kalea sidee baan uga gaashaamanahay waa mid muhiima wey. Taasina waa mid ahaan waxgaradkeenna iyo aqoonteenna iyo culimadeenna iyo bulshada rayidka iyo cid walba ay moogtahay ay ka muuqato oo ah ruuxani wax ina moogtahay anfacaya maaha mustaqbalka dheer in muxuu ahaayey laga muxuu ahaayey waantoobo. Yaa markaasi kor joogtaynaya arrintaas in muxuu ahaa dhaqankaasi laga hortago ama waxaasi ayna dhicin? Dabcan qof kasta oo mas'uula oo aqoon-yahana oo waxgarada oo u muuqato ayaa laga rabaa inuu runtii ama ka digo ama wax ka yidhaahdo ama muxuu ahaayey oo runtii doorkiisa ka qaato. Waxaa kaloo muhiima inta abaabulan ee ay ka mid tahay bulshada rayidku ay ugu horeyso oo muxuu ahaayey xisbiyadu ay markaasi ku jiraan, ee xukuumadda lafteeda iyo institutionskeedu inay sasaxaan iyaga lafteedu, oo baarlamaan baa jira, garsoor baa jira, muxuu ahaayey xukuumad iyo fulin baa jirta. Waxaa loo sameeyey waa isasixin wey, inay isasaxaan. Markaasaa darteed in muxuu ahaayey shuruucda loo hoggaansamo baa ayaa keenaysa inaynu xagga dowlad wanaagga aan ku socono. Kolley dabcan dhaqankeena haddana waxaad moodaa wax badan inuu ka leexanayo, laakiin taasi wax ma ogtahay raalli laga noqon karo oo mustaqbal dheer dowladnimadeenna hagi kartay inaynay noqonin ee in laga gudbo ay tahay waa idinku waafaqsana. Su-aasha kale ah muxuu ahaayey waxaan umalaynayaa waxay ku socotay saaxiibkay Maxamed Amiin bay ku socotaan umalaynayaa, laakiin su-aasha aniga sida gaarka muxuu ahaayey la weydiiyo waxay ahayd uun 100 maalin wax ka yar baa runtii doorashadii ka hadhay. Waa Cabdikariim baa iyadna weydiiyey. Marka sidee bay markaa suuragal u tahay in muxuu ahaay muddada mucaarad iyo muxaafid iyo xukuumad intii laysku yimaado in muxuu ahaay wax laga qaban karo? Waxaan isleeyahay concernka ugu weyni meel buu abbaaray iyuu daaran yahay. Meesha uu daaran yahayna waxa weeye processka habraaca loo maray dhismaha guddiyada iyo xubnaha guddiyada ka mid noqonaya, intaas weeye. Marka haddii moogtay taa laga wada xaajoodo in la saxo processkaasi iyo in la saxo xubnaha guddiyada markaasi ka mida oo moogtay ka mid noqonaya oo sida heshiiskii uu dhigayo ah inaanay moogtay ka mid noqon shaqaalaha iyo ciidamada iyo waxyaabahaas intaasoo dhan aanay ka mid noqon, dad loo qaateena oo integritygooda, hufnaantooda iyo aaminaadooda iyo waxgalkooda iyo aqoontooda iyo kartidoodaba la aamini karo in muxuu ahaayey runtii laga dhigo. Dhinacyadu waa relative aaminaadda lafteedu, laakiin dhinacyadu ay at least isu soo dhadhowaan karaan in muxuu ahaayey runtii laga dhigayo waa mid muhiima wey. Marka muxuu ahaa concernku halkaan buu abbaaran yahay, halkaana waxaan isleeyahay waa wax moogtahay fudud oo la sixi karo. Su-aasha muxuu ahaayey Cabdikariim baa isna weydiiyey, laba Cabdikariim baa maan malaynaya su-aalaha kale lahaa. Waxaan isleeyahay xukuumadda dabcan iyadaa qaadatay, inkastoo inta badan tala bixin iska ahayd, common base ka ahayd. Marka sidee baa markaa muxuu ahaayey loo xildhibaano oo moogtay matali kara ama lagu kalsoonaan karaa ay ku iman karaan oo runtii ama looga gudbi karaa ee xaaladda oo markaa uu tilmaamay? Dabcan waxaan isleeyahay marka hore waa sharci, marka xigana waxa weeyaan in muxuu ahaayey ummaddu ay foojignaato oo markaasi ay moogtay ku fara adeegto processka iyo hanaanka wixii lagu heshiiyey. Aan usoo gudbo muxuu ahaayey su-aasha Safiya oo runtii iyadna wax yar ka yidhaahdo. Waxay tidhi dhallinyarada haddii guddiyada la magacaabo ay dhalinyaro yihiin, cidda kasoo horjeedaana ay yihiin waa kuma? Waa kuwan wadee odayaashii miya marka ay kasoo horjeedaan iyo intii waaweynada yihiin? Qadiyaddu ma aha da' maaha, kuwana waa dhalinyaro, kuwana waa waayeel maaha. Qadiyaddu waxa weeyaan dadka la xulay horta number one waa inay moogta aqoonteedii iyo kartideedii iyo hufnaanteedii iyo dadnimadii leeyihiin wey. Taasi waa muhiim oo macaayiir iyo criteria lagu xulaa ay jiraan, ama dhalinyaro ha ahaado ama qof weyn ha noqdee, waa loo sameeya. Ta labaadna waxa weeye inaanu shaqaale ahayn, inaanu ciidan ahayn, inaanu moogta waa shuruudo wey. Marka waxaa loo baahan yahay inuu qofku shuruudaha loo dhigay buuxiyo, ama dhalinyaraha ka yimaado ama.
Ama muxuu ahaayey inta kale ha ka yimaadee, waa arrin loo wada siman yahay. Waxay iila muuqataa qadiyaddu waa halkaa ee maaha ageka iyo da-da, maaha muxuu ahaayey midda laga hadlay. Dabcan mucaaradku, mucaaradnimadu waxaa la yidhi moogtay sida asalku yahay. Xadiis baa nabigu calayhi salaatu wasalaam u lahaa: almu'minu miraa'atu akhiih, qofka mu'minkii qofka kale muraayad buu yahay. Muslimiintu iyo mu'miniintu iyagaa muraayad isku amarka. Muraayadaasina maxay tahay? Maxaa loogu metelay? Aada u bogtay u daraaseeyey. Muraayaddu saa tahay bay kuu sheegtaa. Haddaadan muraayad isku daawan isma aragtid, ya inaad labisatay iyo inaad muxuu ahaaye nadiif tahay iyo inaad qurux badan tahay iyo inaad isma aragtid. Marka muraayad waanaad isku fiirisaa. Muraayaddu daacad bay ka tahay inay kuu sheegto sidaad u eg tahay, soo ma? Adiguna hadiidin in lagu sheego saad u eg tahay. Marka it's very simple mogta. Muraayadda u daa inay saafi ahaato oy nadiif ahaato si adigana ay war moogtay daacadoo dhaba kuugu sheegto, ya muuqaalkaagoo sax si ay kuugu sheegto. Haddaad dhooqaysood uskagayso, waxaa laga yaaba muuqaalkaaguna inuu fool xumaado, soo ma? Muraayadda lafteeda ha cambaaraynin. Markaa dhooqaynteedu waa saas. Ya haddaad muraayaddii cambaarayso, iyada lafteedu waxa weeyaan inaad uskagayso, markaa muuqaal sax ay soo saari weydo. Marka u daa muraayaddana saafinimadeeda si muuqaaguna uu sax u ahaa. Labadu saas isku yihi. Marka waa micno aada u fog weeye. Marka muxuu ahaayo xaqiiqada dhabta inooga turjumayo wey. Marka iyaanan mucaaradku waxa weye waa inay wixii danta iyo dalka iyo siduu yahay xagganay khatar ka jiraan. Waa sidaa muxuu ahaa bulshada rayidka digniinaha. Hadda masalan hay-adda masiibooyinkii ka hortagga masiibooyinkaan samaysana, marka waa khatarahay ka digaysaa, soo ma? Mucaaradkuna waa saas oo kale. Bani aadam baa nahay oo qaladaad badan baa kaa soo dhacaya. Halkaa waad ku qaldan tahay, halkan waa sax. In qaladaadkaaga lagu sheegaay waa arrin muhiima oo loo baahan yahay. Haddii kale toosnaan kari mayno. Marka meelahaasay tahay. Marka in laga muxuu ahay qayb geliyaay waa muhiim, laakiin xitaa haddii laga qayb gelin kari waayo, in wax kalsoonida abuuri kara la keeno oo muxuu ahaayey laysku wada mogtahay raaci karo in uun la keenayo waa muhiim wey. Waa mahadsantii.
Amiin.
Sacuudi aada uu mahadsan yahay, si fiican qurux badan u dhigay. Haddii aan ku hormariya, yaa kor joogteynayo dadka hadda taladaha inaysan dhaqaalihii iyo awooddii aysan si qaldan u isticmaalin? Horta waxaa muhiim ah qof kasto inuu damiirkiisa xukumo. Rasuulka alayh salam xadiidkiisa wuxuu ida lam tastaxyi fasnac maa shi't. Haddaadan xishoonaynin wax walbaa haysamee. Alleh ku khalqay ee garaadka ku yeelay ee awooddaa ku siiyey, haddaadan ka xishoonin oo weliba aad ogtahay beri inuu weydiinaayo, qof bini aadan cabsidiisu marka Allah subxana wataala ka xishoo waysid, qof bini aadan korjoogtiisa kama xishoonaysid. Marka waxaa muhiim horta damiirka qofka inuu diro. Waxaa kaloo muhiim ah wadciga bulshada inuu saramarsan yahay. Dadka waxaa u malaysaa shacabka ama shacabkeena Soomaaliyeed qeybo ka mid ayagaa ku dhiirageliya qofka inuu musuqmaasuq sameeyo. Waxaa laga yaaba inuu yihahdo, war adigu intaasoo sanaa xildhibaan ahayd, intaasoo sanaad agaasime ahayd, intaasaa agaasime waaxeed ahayd, maxaa ka qabsatay? Maxaa ka qabsatay? Public service-ka ah haysid yaa waxaa lagu tusaa inaad cadow ku noqotid oo xadid, sababtoo qofna kuma filna mushaarka uu qaato noloshiisa maalinlaha ka badan ama ijaarka guriga iyo waxbarashada iskuulka caruurtiisa iyo caafimaadkooda yuuladaala dhacayaa. Marka waxaa muhiim ah qof kasta oo garaad Ilaah subxaana wa tacaala uu siiyey inuu u fikiro danta dalka iyo dadka iyo awoodda maanta uu haysa inuusan berri haysa doonin. Weliba haddana awooddii aada isticmaashay si qaldan u isticmaashid waa lagu weydii doonaa. Xadiidkii kale wuxuu ahaa: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Maalkii, awooddii, caqligii, xigmaddii waa lagu weydiinaa. Qof markaasaa raba inuu isdiro. Annaga hadda waddankeena hay-ado badan oo ahayd inay jiraan ma dhisna weli. Waxaa ka mid ah guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa, haddeeraa la unkaaya. Waxay waqti hore la dhiso.
Waxay qayb ka noqon lahaayeen boroseskan hadda dowladnimada, qayb weynay ka qaadan lahayen. Waxay ogaan lahaayeen qofka lacagta bixinaya, kan qaadanaya, waxaasoo dhan. Ogow, diinteenna asal oo ah. Dastuurkan waxaa noogu qoran shareecada islaamka inay tahay manbaca aasaaska ee laga qaadanayo wax walba oo waddankan nidaamkiisa ah.
Waay.
Islaamku ma ogola laaluushka, ma ogola isku takrifalka awoodeed, ma ogola wax kasta oo qof dhibaayo. Laa darara walaa diraara. Taas waa middaas oo qaybta hore ah. Yaa damaanad qaadaya, yaa looga cabanaya, yaa awoodda iskale? Qof walba iskale awooddaas oo Soomaaliyeed inuu cabiro, uu ka hadlo, damiirkana uu u horeeyo. Su-aasha kale oo ahayd uu soo jeediyey Sayid, waxaan sheegnay qodob 51aad dastuurka wuxuu sheegayaa xiriirka iskaashi ee heerka dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Qodobka shanaad oo xeerkana wuxuu sheegayaa inuu jiri doono sharci baarlamaanka federaalka ansixiyey oo xeerinaya a sameynta hay'ada iyo habraacyo fududeynaya wada falgelidda heerka xukuumadda, ba sameynta hay'adaha habraacyo fududeynaya xalinta khilaafaadka ka dhex dhasha heerarka xukuumadda intay u gudbin maxkamadda. Waa dowlad goboleedkii iyo dowladdii federaalka ahayd iyo dowlad goboleed dhexdooda xataa. Waxaa kaloo jira qodob kaloo sheegaya inuu jiraayo hay'ad gaar ah ama xafiiska la yiraahdo xafiiska isku xirka xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Ma dhisna marka sharcigana baarlamaanka ma soo saarin, hay'adihii muxuu ahaaye xafiiskaasna ma dhisno. Wuxuu yahay xafiiskaas inuu soo magacaabo ra'iisul wasaaraha, wixii federaal ka socdo, dowlad goboleed xubno ku yeeshaan, aysan isu imaaninba khilaaf ayagoo ka tashanayo khilaaf u dhexeeya madaxweyneyaasha in isugu yimaadaanba ma aha. Jiritaan la'aanta waxaasa marka waxay keentay door siyaasadeed inay qaataan madaxdii dowlad goboleedyada. Waxaad ogtihiin dowladda dowlad goboleedyada doorka ay qaateen waxaa ka mid ah doorkii golaha aqalka sare. Aqalka sare wuxuu u taagan yahay danaha dowlad goboleedyada. Shaqo kaluu qabtaba male marka laga reebo shuruucda oo golaha shacabka u soo gudbiyaan. Awoodda kale waa matalaadda danaha dowlad goboleedyada oo ah state level uu joogaa. Wax ka bedel dastuur, aragti siyaasadeed ee maamul goboleedkaas uu qabo inuu matalo waxaa iska leh senatarka. Madaxweynihii marka authority-gii ma siinin golihii aqalka sare, lama siinin, waana i matashaa, codkaygiina anaa ku hadlaayo, golihii madaxweynihii federaalka anaa la fadhiisanayo, siyaasaddii aan ka wada xaajoonaynaa. Macquul maaha. Marka waxyaabaha maqan waa awooddii ay lahaayeen golaha aqalka sare iyo sharcigaas baarlamaanka uu soo saari lahaa. Aada iyo aada mahadsantihiin.
Waaya. Su-aalahaas mar raba duniya inaan dib kugu celisho haddaad wax ku daraynin, waan soo gunaanadaynaa.
Laba su-aaloodoo daaradii weydiiyey.
Haye.
Su-aal waxaa waaye, ma hubtaa in mucaaradku la wacay iyo in kale? Su-aashaas weli lagama jawaabisay ila tahay oo wiil gadaal fadhiyo cornerka. Waxa waaye, waa ognahay, waa taan kuu sheegay, garowan iyo two iyo Muqdishoba qayb baan ka ahayn, korjoogtaan ka ahayn, waa kor ayaan kala soconay howlahaas, waana dadkii wax ka soo kariyaan ahayn. Marka waxaan ogeyn Muqdisho iska daa macaarad loo wacee, shanta maamul iyo madaxweynahaba, madaxweynaha tanaasul badan uu sameeyey oo aad iyo aad ah inay ku hirgeshay arrintaas, laakiin macaarad meesha marnaba position ugama banaaneyn. Taa waa ku hubaa, waana waxaan ognaa oo xaqiiq ah oo ayaga naftirkooda aada weydiin kartiin haddii aada jaanis u heshaan. Midda kale, su-aasha kale waxay ahayd, inkastoo Cilmi uu wax badan ka tataabtay, maadaama aada leedihiin dhalinyarada waa waxay, maxaa dhalinyarada oga daba hadlaysid? Waxaaba doctoorkaa micneeyey, gabadha daarigta ii weydiisay waxay ahayd meeshan criteria jirta. Adiga haddii aniga haddaan maadada kasoo qaadba aan muxuu aan scientific kasoo qaadba inaan mathematician ahay, haddaan PhD ka wato asaan isoo barin way of teaching, ma bixin karo cashar, sababtoo ah preparationkii ma samayn karo, lesson learning ma aqaani, skill ma aqaani. Marka ardayda marka hortaga waa gabi dhaclaynaya. Marka waxa waaye, marka u horeyso waa in qofkan horta ma u tababaran yahay waxaan uu ka shaqeynayo. Waxaan ognahay guddi 6 sannadood kasoo shaqeynayo in la yidhi lama aaminayo oo laisku raaci waayo.
Marka maxaad ka malaynaysaa dhalinyaro yar yar ah oo cusuban? Dhalinyarada uma diidanin, aqoonteeda hadday leeyihiin way imaan karaan, laakiin meesha waxa laga hadlaya nin institution ku jiro, institutionka dowladda ku jiro, ama dhalinyaro ha noqdo ama waayeel ha noqdo, xaq waxa waaye ma noqon karo nin dhexdhexaad ah. Waa in laga hadlaa, waa in la caddeeyaa. Weliba annaga hadda hebel ma gaarin, laakiin marka loo baahdo hebel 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 aan leenahay.
Way gunaanadka waxaan rabaa hal su'aal inaan weydiiyo. Gobollada qaarkood sanadkii hore 2016 waxaa wax doortay oo cod ku lahaa ergooyinka inay soo doortaan aqalka hoose 14,025 qofood. Sanadkan waxaa la filayaa 27,000 iyo adiga 28,000 oo qofood oo dhow dhow. Dhowr gobol, sida dad aqoon-yahana ay sheegeen, waxaa ka bilaabatay dhaqan ah doorashada ayaan iska daweynaya. Yacni dadka wax dooranaya ergada waxaa lagu darayaa dadka xanuunsan oo xanuunkooda la daweyn waayo, laakiin lacag ay isku daweeyaan ka raadsan doona, kuwa danaha haysta, kuwa dhaawaca ah, kuwa wax kasi yihiin, si ay marka waxaa la yidhahaa hebel doorashadu iska daweynaya. Sidee suurtagal u tahay, yani ilaa heerkaas haday gaarto, sidee macquul u tahay in dadkaasi ay doortaan ilaa xildhibaanka haddaa la yidhahdo waa la iska daweynaya, lacagta uu bixin doona la isku daweyn doonaa ama wax laga qabsan doonaa? Sidee macquul u tahay inay soo baxaan aqalka hoose? Aqalka sare waxaa dooran doona dowlad goboleedyada baarlamaankooda xildhibaano macquul ah, sharaf leh, karaamo leh, waddan wax ka bedeli kara, shuruucda taalla ee laalan wax ka qaban kara, xeerka maanta aqalka hoose uu joogo wax ka bedelin kara. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo daktarka oo ku jira aqalka hoose.
Waa mahadsan tahay. Waa su'aal very interesting, aad xiise leh wey. Muxuu ahaaye, waa la iska daweynaya, waa ereygu cusub aniga kolley, muxuu ahaa, laakiin laga yaabaa de inay moogtahay wariyayaasha iyo social media og yihiin. Sideedaba doorashadii 16-kii baa la qaatay modelkan ah inay erge gaarihi ay wax soo doorato. Xilligaasi waxa loo qaatay waxay ahayd nidaamkeenna doorashooyinka oo dhan baan dhisnay, maxaa yeelay guddigii doorashooyinka markaasaa la sameeyey, sharciga doorashooyinku ma dhisnayn, muxuu ahaayey, muusan dhisnayn sharcigii axsaabta. Xilli dambe weliba doorashadii dhexdeedii baa la ansixiyey, isaga laftiisu ma dhisnayn. Xisbiyadu ma diiwaan gashanayn oo xisbiyo diiwaan gashan ma jirin. Bena infrastructurekii doorasho lagu qaban lahaayoo dhani ee loo baahnaa ee asaasiyaadka u ahaayo maysan jirin. Marka saa darteed maxaa samaynaa? Waa inuu dhacaa transition, waa inay doorasho dhacdaabaa lagu adkaystay oo xukuumaddii xilligaa joogtay ku adkaysatay iyo muxuu ahaye beesha caalamka iyo cid walba. Mar hadday tahay oo muxuu ahaye sunnaha ama dhaqanka Soomaaliyeed ee siyaasadda ayaa wuxuu noqday in doorasho la galo afartii sanaba ama muddadii loo qarirayba doorasho mar la sameeyo. Waa sida keli haatee ummaddu ay ku kala badbaadayso. Soomaaliya de waxay isku dishay moogtahay inqilaab iyo wareer bay iyo jahawareer baa siyaasaddeeda ay ka qaaday in qaab doorasho dimuqraadiya laysku doorto ayaa markaasi la qaatay. Marka maxaa la sidee loo dooran karaa? Wixii suuragalka ah bay ahayd. Waxa suuragalka waxa weeye in la yidhaahdo tiro saambal ah oo laga soo doortay bulshadii ama deegaankii kursigan lahaa laga soo doortay inay noqdaan wakiilada markaa iyagu uga wakiilka ah inay xildhibaankii doortaan. Samaan garan inteebay markaa ka wakiil noqon karaan oo ay dhab ka tahay inay wakiil dhaba yihiin bulshada inteedii kale? Waa su'aal meesha taalla wey. Oo waxaa lagala tashaday markaa salaadiintii waa inay soo xulaan, bulshadii uu matalayay laga soo xulo, wiilal iyo gabdho iyo dhalinyaro iyo waayeel iyo rag iyo dumar iskugu jira, somaankan qaybihii bulshada iskugu jira oo soo doorta xildhibaankiisii. Kuwaas markaa inay noqdaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba iyo inay noqdaan muxuu qof xanuunsanayo iska daweynaya iyo inay noqdaan qof caafimaad qabo oo moogtahay muxuu ahaa sidiisa inay noqdaan. Dabcan arrintaasi waxaan u malaynayaa waa sheeko kale weeye, laakiin muhiimku waxay tahay inay dad matali karo bulshadii xildhibaankaasi ka soo jeeday matali kara ay noqdaan oy doortaan qofka ugu munaasibsan ee booskaa u buuxin kara. Dabcan 51-kaasaa lagu aaminay inay doortaan xildhibaan u qalma deegaanka iyo bulshada kursigaa iskale. Iyaga u taallaa markaasi inuu soo doorto. Inay arrintaasi si saxa u dhacdo iyo in la musuq maasuqo waa arrin kale iyada lafteeda oo loo baahan yahay In muxuu ahaa wadajir loo ilaaliyo. Marka aniga waxay la tahay haddii hadda imika waa 101 wey, 101-ga laga soo xulay bulshada kursiga leh, haddii ay muxuu ahaa si saxa u fikiraan oy dowladnimada u hiilinayaan oy qarankooga u damqanayaan oo qof u qalma oo matali kara ay ka tahay inay keenaan, dee iyagaa talada iskale. Hadday meel kale ka tuuraanna mas-uuliyaddooda iyagaa qaaday haddaan cid kale ku faragelin.
Mm. Waaya. Waaya. Maxamed.
Bismillah. Baasha haddaysan ahayn xayeysiinta maalmahan aan ka dhegeysanay Raadiyo Kulmiye oo liiska waa sii qoran yahay, qalinqoriyaa lagu qoray dadkii qofkii loo baahan waa la tiraa. Haddaysan ahayn, ma u maleynayo qof caafimaad aan qabin inuu erge noqon karo.
Mm. Mm.
Shuruudaa qoran, qofka horta waa inuu muwaadin Soomaaliyeed yahay, muxuu ahaaye 18 sane muxuu uu ka wen yahay, usan ka yarayn, caafimaad qabo, ergadii kursiga iska lahayd ciddii ama kursiga iska lahayd uu yahay, oday dhaqankii iska lahaa ama bulshadii rayidka ama maamulkeena uu ka tirsan yahay. Intaasaa lagu soo xulaa. Marka qof mentally aan fit ahayn ma u maleynayo inuu boos uga bannaan yahay.
Mm.
Midda kalento, kuraastu hadda waa qaali. Qof walba qof uu aada isaga hubiyey oo caafimaad qabo oo 100% oo codeyna raadina ma ogi, qof laba muxuu ahaye laba miiro ah oo ka qaldi kara xataa codka inuu keena ma u maleynayo.
Mm. Mm. Maraya.
Marka taas very joke waaye, laakiin waxaan rajaynaynaa qaabka hadda qorshuhu yahay looguna talagalay 101-ga inuu very strict ahaan doono.
Mm.
Waagii hore 2016 awoodda waxaa la siiyey odayga dhaqanka ah ee 135-ta ah ee ku jiro oo la tashana nabadoonnada, laakiin hadda powerkaas waa baahsan yahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka wuxuu leeyahay awood wax ku soo xulo bulshada rayidka qayb ka ah oo ah dadka aqoon-yahanka ama dheergaradka iyo jifadaas kursiga iskale ah.
Mm.
Odayga dhaqankan wax buu leeyahay. Marka 1% 101-ga la soo xuli doono kooto kooto waaye. Marka 40% hadduu madaxweyne dowlad goboleedka soo xulaayo, 31% oday dhaqanka uu soo xulaayo, 30-ka kale bulshada rayidka ay soo xulayso, waxaan is leeyahay erge macquul ah oo dad fiican ah oo inay soo bixi doonaan, xildhibaan fiican ay keeni doonaan.
Ayaa soo bixi karta.
Xildhibaanka imaanayo oo dadka matalayahay waa codkii 10 milyan mase 10,000 oo qof, 10,000 oo qof ayaa lagu qiyaasaa hadda halka xildhibaan inuu matalayo Soomaaliya marka la dhaho. Marka 10,000 oo qof codkoodii cod sahlan ma ah.
Waaya.
Marka ergada hala raadsado, ha laga qayb galan dhihi lahaa ragga dhalinyarada halkan joogo. Adaa mahadsan.
Waaya.
Bismillahi raxmaan. Horta waayo aragnimada aan u leenahay haddaan bulshada rayidka nahay, ninka ay ag fadhiyo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenkiisa inay ahayd umaleyna Zahro, waxaan ogahay goob aan joogay oo korjoogto ka ahaa in ilbaabkii laga soo celiyey oo la yiri loo digo walaalkeed u wadaa. Marka horta meesha waa la cidhiirsanaa maahine, abaay abaay laguma tegaayo. Marka qoladii markaas haysato waxa iyada inay wixii ka dhig laga dhigo maahine, inay soo dhigto lagama yaabo. Annaga laakiin waxaa jirto tala aan soo jeedinay haddaan bulshada rayidka nahay, annaga oo ka tusaale qaadanayna wixii aan ka baranay 2016-kii, maadaama maba filaynin annaga in 2016-kii loo noqonayo, marna maba soo dhiganinba.
Mm.
Laakiin hadda maadaama ay dhacday, waxyaabo aan ka dignaa jirto oo aan gudbinay oo qoraalle ku gudbinay ilaa international community, ilaa maamulada kulli iyo aan gudbinay. Waxa waaye criteria ergada, sababta waxaan aragnay ergada badankeeda waxna ma qoraan, waxna ma aqriyaan. Waxay ahayd annaga qorshihii markii hore aan dejinay in qof ka mid ah ergada uu qofku ku kalsoon yahay inuu u saxiixo. Ma dhicin, guddiga ayagaa saxiixaya. Qofkan wax ma aqriyo, wax ma aqriyo, waxna ma qoro, ninkay rabaan ayay u saxaayeen. Qaladaadkaas in laga digtoonaado waa sheegnay, oo qofaan waxna qori karin, waxna aqrin karin aan ergada lagu soo darin.
Mm. Mm.
Waxyaabaha kaloo ku jira waxa waaye, qof annaga waxaan soo jeedinay shan qof inay beesha keensato oo la yaqaan, loo qaateen ah, magac ku leh, dhalinyaro ha ahaado, qof weyn ha ahaado, la yaqaano oo deegaankana laga yaqaano inay keensadaan. Waxaa kaloo soo jeedinay odayga nabadoonka ha naqaado, laakiin beelaha waxay leeyihiin sabkalaan, odayaal caaqilay leeyihiin, keligiis inaan lagu dhaafin oo beelaha qaarkood oo ilaa sideed sagaal gaaraya in caaqilada la ogaadaan ergada.
Mm.
Waxyaabaha aan soo jeedino oo looga haddii la yeelo ay suurtagal noqonaysa waay. Midda kale, annaga waxaa waa weerar u nahay, annaga waxayna waa recording. Hadda baarlamaanka walaalka Cilmiga igala fadhiyo, mid kasta waxaan ognahay ergadiisa intuu fadhiday. Ergada ugu yar waxay ahayd 51-ga, 41 qof. Waxaan ognahay niman baarlamaanka fadhiyo oo baarlamaan ah oo habeennimo saq dhexe 18 qof oo ciidamada inta dharka laga siibay soo doorteen. Marka annaga waxa waaye waxayna waa qoraal barbaaladeed ma sheega way dhahan reer Alta Jubbo. Marka kiina waa taaganahay bixina. Midda kale, waxa aan ka digayna idinkana inaa u sheegtaan ah, culimadana aan u sheegno beri dhaweyta markaan la kulannay in masaajidda khudbada jimcaha wixii ka dambeeya hadda ilaa doorashada laga gaaraayo loo sheego micnaha xaaraanta laaluushkan la qaadanayo iyo ninka bixinaya labadaba caqiibo xumada adduun iyo aakhiro u dambeynayso. Taas ayaan jecelnahay inaan inta ka dhiman doorashada sii wadno haddii Alla idmo.
Intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa Doodsan oo qaybtii labaad ahayd ee ku saabsan doorashooyinka. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo Xildhibaan Cilmi Maxamed Nuur, Xildhibaan Maxamed Amiin Xasan Cabdulaahi oo labadii baarlamaan ee sagaalaad iyo sideeda ka tirsanaa, iyo Duniyo Maxamed Cali, Duniyo Carshaan, oo ka tirsan bulshada rayidka, iyo howlwadeenka iida. Kasoo qaybgalayaasha, dadka su-aalaha jeediyey iyo kuwa aan jeedinba, waa mahadsantihiin. Haddii Ilaahay idmo, qayb kale oo ku saabsan doorashooyinka si gaar ahna u qusaysa ayaan qaban doonaa haddii Alla idmo. Sidaas iyo nabadgelyo.